نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnaa weli sifatu salaa. Waxaanan soo gaarnay ruknigii toddobaad oo yidhi assaabic assujuudu. Rukniga toddobaad ee rukuucda iyo ictidaalka marka la dhammeeyo la samaynayo waa inaad sujuuddo. Waad rukuucday, waadna ka soo toostay, waxa xiga sujuuddii wey. Sujuudduna iyo rukuucduna hal aayad baa lagu wada sheegay, sida ilahi yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun. In la sujuudo haddaba salaada tiir tiirasheeda ka mida oo haddii la awoodo la'aanteed aana asaxaynin wey. Wa aqaluhu sujuud waxaa ugu yar mubaasharatu bacdi jabhatihi, wejigiisa qaar ka mida inuu gaaro weeye musallaahu, meesha uu ku tukanaya ee dhulka ahayd. Wuxuu leeyahay mualifku raximah allahu tacaala, sujuud waxaa ugu yar laba arrimood in la helo. In jabhada, wejigu waa fara badan yahay, xubno badan oo magacyo kala duwan leh baana weji laysku yidhaahdaa. Afku wejiguu ka mid yahay, indhuhu wejigay ka mid yihiin, sanku wejiguu ka mid yahay. Marka baabu tahaara la joogo, waxaynu soo marray xadda wejigu waa timaha meeshay ka bilowdaan dheerar ilaa labada lafgar meeshay isaga yimaadaan, ballacana waa labada dhagood. Laakiin markii sujuudda laga hadlaya, dee intaasoo dhan ma sujuudi karaan. Asaaska wejiga laga hadlaya in la dhigo jabhadu intana la yidhaahdaa kore ama foolka kore ah baa la yidhaahdaa. Wixii labada indhoodna ka koreeya, foodda timahana ka hooseeya oo qaabilka soo jeedka ah baa aljabha la yidhaahdaa. Intaa qayb ka mida waa inay jirka gaar dhulka gaartaa ugu yaraan. Mubaasharadana wuxuu uga jeedaa horta waxa dhulka gaaraya waa intaa inay tahay. Haddii aad dhinacan dhigto oo tidhaahda wejiga ha laga sujuudaa la yidhiye, intanba wejigay ka mid tahay oo markii la weysaysanayo dhinaca ilaa dhinaca waa weji baa la yidhi, dhinacaan dhigi ama dhinacan aan dhigi ama dee madaxa kor baan u qaadi oo garka iyo bishintaan saaran haddaad tidhaahdo, lama ogola. Wixii raaci ha raaco, laakiin intan hore ee wejiga horraantiisa ah waa inay noqotaa. Ta labaad waxaa lagaa rabaa mubaashara weeye, waa inaan adiga dhulka wax idiin dhexayn. Dhulkana waxaa looga jeedaa wixii aad ku dul tukanaysay iyo adiga waanu inaanu idiin dhexaynin wax kale. Wax kale maxaa looga jeedaa? Wax adiga ku saaran iyo dharkaaga inaadan isaga dhigin wey. Wejigana inaadan duuban weeye. Markaad tukanayso inaad wejiga duubata lama ogola. Koofiyadda intaa hoos u soo dejisay inaad ku wada qarisana lama ogola. Cimaamadda inaad ku wada dadana lama ogola. Wixii daruura ah waa baabkeeda, oo qofkay daruura iyo duruuf ku kaliftahay, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat wey. Lafdiga waxaan rabaa inaan ku idhahdaa mubaashara wuxuu uga jeedaa in wejigaagu bannaan yahay markii uu meesha sujuudda gaarayo. Labada arrimood waxaa loo daliishaday nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saxaabadu waxay uga dacwoodeen min xari min alxari ama min xari ramdaai, ciidda kulaylkeeda ama kulaylkay uga dacwoodeen. Markaasa waxay yidhahdeen falam yashkunaa. Falam yashkunaa culimmadu waa isku qabteen tafsiirkeedoo, qolana waxay yidhaahdeen falam yashkunaa falam yaxmilnaa cala ashakwa bacda dalika loo jeedaayo, cudurdaarkiibuu naga aqbalay, salaadii kululaydna ha la qaboojiyaa la yidhi, saa darteed falam yashkunaa ay falam yaxmilnaa cala shakwa bay yidhahdeen. Qole waxay yidhahdeen may, falam yashkunaa ay falam yaqbal shakwaana, Dacwadii calaacalkiina lagama yeeline, dee ku tukadaana la yidhi. Hadiga nabiga curfiga muqaarankaa laga soo gaarayna wejigoo bannaan in la dhigo wey. Walidaalika fuqahadeennu waxay ka hadlaan rag iska daa, dumarka marka laga hadlaya niqaabkooda wakhtiga salaada kuma jiro. Xataa aladiina awjabuu, kuwii niqaabka waajibiyey xataa salaada cawratulmara salaada markay ka hadlayaan wejigeedu kuma jiro, leanna wejigu in la dhigu u baahan yahay. Walidaalika saxaabadu markuu kuleylka badan jiray ee nabiga u dacwoodeen, waxay yidhaahdeen loo ogolaaday inuu ciid gacanta ku qaato, waxoogay intaa uu gacanta ku haya way yar qaboobi, markuu sujuudayana uu meeshii ku shubo. Haddiiba mare lagu duubi karo ama cimaamaday qabeenoo waa kay dusha ka masixi jireen cimaamadda wejiga lagu duubi karo, dee kulayl baa nahay iyo kulayl baa gaadhay iyo looma baahdeenba. Saa darteed asalku waa jabhadu dhulka inay gaarta weeye qayb ka mida. Mubaasharadu waa mas'aladaasaa loo daliishaday. Kow, waxaa kaloo loo daliishaday in wejiga dhulka jabhada in la saaro ay tahay. Xadiid xasanaa jira oo nabigeena sala allahu alayh alih wasalam laga wariyey inuu yidhi nin salaada iyo su'aasha wax ka weydiiyey, idaa sajadta, salaadda waxaa ka mid ah xadiidka dheeraa, waidaa sajadta famakkin jabhataka, intaadaa hore saaroo qabadsii min alardi, si fiican ugu qabo, walaa tanqur naqran, sidii shimbir biyo cabbaysa qarqar ha kaga siinin oo intaad taabsiisa ha kala boodine, tuma'niinadii weeye si fiican jabhadaada ugu qabo. Intaasoo dhan waxaa laga faa'iidaystay in jabhadana la dhigo dhulkana lala mubaashareeyo. Waana taa midda uga jeeda wa aqaluhu mubaasharatu bacdi jabhatihi musallaa. Jabhadiisa oo dhan maxaa loo dhihi waayey oo qayb ka miduhun intan hore loo yidhi? Wax na soo wada taxdiidiyey oo sariiqo amar ah ku taxdiidiyey wejigoo dhan ha la saarana ma jiro. Qaacidada fuqahadeenna shaaficiyadana marar badan waxaynu soo marnay inay yidhaahdeen alcibratu biawaa'ili alasmaa'i laa biawaakhiriha. Waxaa wax lagu saleeyaa waxa ugu yar baa waajiba, wixii ka badan waa sunan, daliil dheeraaday u baahan tahay. Haddii la yidhahda ka badan baa la rabaa, daliil ka badanna ma hayna yidhahdeen. Haddii aad tiraahdo soo xadiidka Cabdullaahi bni Cabbaas ma ahayn radia allahu canhuma wa ardaahuma in nabigu yidhi umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, toddoba lafood inaan ka sujuudaa lay amray. Waxaa ka mid ahaa toddobadii aljabha. Jabhadiina wuxuu yidhi wa ashaara ilaa anfihi biyadihi ilaa anfihi, ilaa sankuu tilmaamay. Soo xadiidkaa ma ahaynoo sanka laftiisa in la dhiga ma aha. Waxay yidhaahdeen musamaha luqadu jabhadu sanku kuma jiro, anfi iyo jabha la kala yidhaahdaa. Nabiguna jaad jabhadu amray, tan min baabi alkamaal weeyo, afdaliyadii oo lala yimaado weeye. Taasaana saarif abay dhaheen in la waajibiyo oo amarkaasi wujuub uu noqdo qaabka loo sameey. Ayib, fain sajada hadduu sujuudo, mubaasharadii haddii la waayo weeye marka. Fain sajada hadduu sujuudo calaa muttasilin bihi, wax isaga la xiriira, mare isaga uu watay, go'iisii saarnaa, cumaamadiisii ama hagoogtiisii dheh. Cimaamadii hagoogtu waa kala laba soo maaha. Cimaamaddu taduuban baa la yidhaahdaa, tan sida go'a loo hubaday khimaarka u egna iyada hagoog weeye. Way soo dhacday cimaamadii, waxyaabihii oo dhan baa dhulkii kaaga hormaray, ama cumaamad baad wejiga ku duubatayba, ama de meesha salaadna waad rabtaa inaad tukato, inaad isqarisoon wejigaaga la garanna waad rabtaaye, waa soo afduubatay. Waxaa jira xadiida in nabigu diiday sala allahu alayh wasalam ninka salaada tukanaya can italathum, inuu gafuurka iyo foolka duubto, in loo diiday oo wejigii la dhigaya, kaana adiladoodu ka mid yahay. Ayib, fain sajada hadduu ku sujuudo calaa muttasilin bihi, wax isaga la xiriira, mare aad qabtay ama dhar aad xirnayd qayb ka mida baa wejigaagii kugu hormaray, jaaza bannaan in lam yataxarak, waase haddii uunan la dhaqaaqaynin bitaxarukihi dhaqaaqiisa. Qaybtan aad ku sujuudday iyo qaybta adiga kula xiriirta haddayna dhaqdhaqaaqaagu wada saamaynaynin, Waxay la mid yihiin sidii maro aada goglatay iyo mid aad garabka saaratay. Hadday maraduba dheer tahay 10 mitir tahay ama 20 mitir tahay ama 30 tahay, ood qaybna dhulka dhigato qaybna aada huwato, qaybtaa aad ku sujuudday iyo qaybtanna aynan waxbaba isaga dan ahayn, way isku yaallaan keliya dhib keeni mayso. Sababtoo in la kala jaro iyo inay isku yaallaan saamaynba ma lahanoo dhaqdhaqaaqu ma saamaynayo. Shardi baa ku xidhan marka. Waad ku sujuudi kartaa mara iyo xarig qaarkood jidhkaaga la xiriiraan, laakiin shardi waxaa ah inaynan dhaqdhaqaaqaagu qaybta aad ku sujuudaysa saamayn. Halkaa waxaa laga fahmay haddii uu ku dhaqdhaqaaqayo oo markaad istaagtana soo uruurayo, markaad soo sujuudaysana aad sii riixayso, ama cimaamad iyo go' ku saaran oo kula kaca yahay markaad sujuuddaynoo hortaada ku dhacay, waxay yidhahdeen isaga lama ogola. Sababtoo dharaad qabtay inaad ku sujuuddo saxaabadaa loo ogolaan lahaa, cimaamadahoodii iyo waxyaaba bay ku sujuudayeenna xaalad daruuray ahayd, idan umayna baahdeen haddii ay tahay asalkiina tamkiinkii mubaasharada ahaabay ka hor iman. Haddii la yidhaahdo nabigu sooma dhihin sala allahu alayh wasalam waxaana laga reebay an nakfita thiyaaba waashacr, markaan sujuudayno timuhu hadday soo daataan ama cimaamadu soo dhacday iyo maro soo dhacday inaanan celin baa nala amray ama aanan camajuujin baa nala amrayoo inaan celcelinna waa naloo diiday. Cimaamaddu hadday soo dhacdo ha celinin la yidhi, so inaan ku dul sujuuda keeni mayso. Taas fuqahadeenna waxay uga jawaabeen laba yaan la isku qasin. Ama waa nuhiina can kafti thiyaabi marka la leeyahay marada inaad kor u laabtood celiso weeye, wejiga inaad ka leexisaa la ii diiday maaha. See lagu jamcin marada daa dhulkeeda ay ku dhacday ha ku dhacdo haddaan darar kale ka imanaynin, laakiin wejiga ka ilaali, wejigana dhulka saar baa lagu yidhi, iyadana ha celinin baa lagu yidhi, laakiin iyada wejiga udaa laguma dhihin. An nakfita thiyaabana waa inaad duuduubtoo dib u celiso, inaad iska riixda maaha. Marka tacaarudba ma yaalla yidhahdeen. Walaa yajibu waajibi maayo wadcu yadayhi labada gacmood inuu dhigo, iyo wa rukbatayhi labada low, iyo wa qadamayhi labadiisa gomadood iyo faraha lugaha fil adhari sida raajixa, saasuu Raafici raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi waxa waajibkaa waa inta keliya inaad saarta sujuud labadii gacmood iyo labadii low iyo labadii farood midna qasab maaha, waa istixbaab. Umirtu an asjuda calaa sabcati acdumina amra istixbaabin wey. Qultu waxaan idhi Nawawi haddaan ahay aladharu sida saxda ee waajibka qowl Imaam Shaafici raxsan wujuubuhu inay waajib tahay wey, waayo awaamir weeye, intaasuuna nabigu ficlanna uga sujuudi jiray. Salluu kamaa ra'aytumunii usalliina waa yidhi, umirtu an asjuda calaa sabcati acdumina waa yidhi, wax daliiloo leexiyo oo saarif ana ma jiro. Marka intaasoo dhan baa sujuudayso, waa inuu ku wada sujuudaa, sidaasaana raajixa, adiladuna saasay tilmaamaysaa. Wayajibu waxaa waajiba an yatma'ina inuu ku xasilo sujuuda, oo wayanaala uu gaara masjidahu meesha uu ku sujuudayaay hiqalu ra'sihi madaxiisa culayskiisa inuu gaaro waay. Halkanna wuxuu ka hadlay mualifku raximah allahu tacaala laba mas'alo. Kow, tuma'niina la rabaa inaad ku xasisho sujuudda. Waaduu sii sujuudaysayee adoon xasilinba inaad dib u soo noqotaay ma asaxdo. Rukniga sujuudda waxaa ku lamaan sidii ruknigii rukuucda iyo ictidaalka labadaba tuma'niina ku xasilan. Nabigana alay slam ninkii wuxuu yidhi uma sjud xataa tatma'ina saajidan, ilaa sujuudda aad ku xasishuu ku yidhi ninkii almusii fii salaatih. Masalada labaad, wayanaala waa inuu gaaraa masjidahu makaanka sujuuddiisaay hiqalu ra'sihi madaxa culayskiisu. Waxaa la rabaa in madaxuna hoos maro, qaar dambeedkaagana uu kor maro oo culays uu fuulo madaxa la rabaa. Maxaa la diidan yahay? Haddii waan sujuudi aad tiraahdo oo dabadii gadaal gadaal bawdyahaaga ugu seexato oo tiraahdo inta sanka iyo wejigan saa u taabsiini oon culays lahayn, taasaa la diidan yahay. Sababtoo lafdigii xadiidkii Ibni Cumar een soo sheegnay, waidaa sajadta famakin jabhataka baa diideysa. Tamkiinku waxaa weeye si fiicanoo xoog le inaad u saarto. Saas darteed sufada sujuuddu waa qaybtaada dambe iyo miskahaagana kor bay marayaan, madaxaaguna hoos buu marayaa, madaxana culays baa fuulaya. Waa inuu culays fuulaayo Si fiican uu wejiga dhulka u qabtaa. Inaad tiraahdo wejiga maansaa ugu daari lama ogola. Dadka qaarkiina markay sujuudayaan xaalada saasoo kaleeta baa ku arkaysaa. Waxaa kaloo la rabaa sujuuddan waa cibaado, wa an laa yahwiya, waa inuusan soo hooban sujuudda u soo foorarsan ligayrihi ligayri sujuud. Waxaan sujuudahayn haddaad u foorarsatay oy kadib kula qumanaatay inuu sujuud inaad ka dhigato ma ansaxayso. Waxbaa kaa dhacay, meel baa ku cuncuntay, waxbaad qaada istiri, waxbaad iska riix tiri, waxoogay waxbaa socdaa ku soo galay, gacantii waxbaa isaga riixday, kadib baa tiri ayr maaba sujuudda iska sii wadatid. May, lama ogola. Sujuudda waa cibaado, inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Falow saqata hadduu dhaco isagu liwajhi weji weji buu dhacay, qofkii waaba turunturooday ama waa kufay, wajaba alcawdu, kor inuu noqdaa waajiba, ila alictidaali, ictidaalki dib inaad ugu noqoto wey, waayo tani kii sujuudda hoobashadeedii ma aha. Wa an tartafica, waa inay kor martaa asaafiluhu, qaybtiisa dambe hoose iyo dabadiisu, calaa acaaliihi, qaybtii koree madaxa ahayd, fil asaxi, sida raajixa lagaa doonaya. Waxaa waajiba lugahaaga, maxaa la miskahaagii dambe markaad taagan tahay qaybtaada hoose, markaad sujuuddaay waa inay iyadu kor marto, qaybtii koree madaxayna waa inuu hoos maro. Ayib, maxaa laga cararayaa? Inaad tiraahdo barkin dheer baan dhigan, markaan sujuudayo dabada kor uma taagtaagi karee wejigaan saa u saari. Nin weyn baa dabadiisa madaxa ka kormarin karaa, rag laga hayaa. Nin weyn ma intuu dabada kor u taaga madaxiisa dabada ka hooseyn baa rag hore looga hayaa, rag Soomaaliya iyo saa yeeli maayo. Niman carabana waa laga hayaayo, suuratu Najmi markuu maalinkii ku akhriyey majlisay gaaliya muslim baa carab joogaan Quraysh Maka ee la wada sujuuday, hal oday baa diiday oo Beder gaalnimo lagu dili doono. Odaygii ciid buu soo qaato, wuxuu anu dabada kor u taagtaagi maayo, ciidun haddii weji la saarayo tanba ciid weji la saaray iska dheh. Haddii barki inaad qaadato qasab maaha, haddaad meel godob fadhiisato ciiddiina qayb kaa korayso oo tiraahdo famakin jabhataka min alardi baa la yidhi, wakaasaasaan ugu xoqay, ma ansaxayso. Sujuudda qaabkeedu sidaas ma aha. Waa in lowyaha aad dhigato, madaxuna foorarsado, gacmahana aad dhigato. Saa darteed wuxuu yihi wa an tartafica asaafiluhu calaa acaalihi fi lasax. Marxaba qaarkood markay fuqahadu sheegaan waad yad qariibsan, waxaan see ku dhici karaa, laakiin tusaalayo badan baa haddana markaad daba gasho baad arkii oo waxay ka hadlayeen oo dhan ah. Wa akmaluhu, sujuudda ugu dhammaystirane ugu fiicani, yukabiru wuu takbiirsan lihawiyihi, markuu hoobanayee foorarsanayo wuu takbiirsan. Oo nabigu alayh salam waxaa ka sugan inuu takbiirsan jiray fii kulli khafdin wa rafcin, mar kastoo uu hoos u hoobanayo iyo mar kastoo uu kor u kacayo inuu takbiirsan jiray baa ka sugan, sida Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ba wariyaan xadiidka Abi Hurayra iyo keyrkii. Bilaa rafcin, gacmaha laakiin kor u qaadi maayo. Markii aad rukuucda ka soo dhammaato kor baad u soo qaadi, laakiin markaad sujuudayso gacmaha kor u qaadi maysid. Waxaana lamida sujuudda markaad ka toosaysaad fadhiisanaysana kor u qaadi maysid, marka labaadeed sujuudaysana kor u qaadi maysid, markaa kale sujuudda ka toosaysana kor u qaadi maysid. Waxayna u daliishadeen xadiid laga wariyey min xadiidi Caliy bni Abi Taalibin, waxaa kaloo laga wariyey min xadiidi Ibni Cumar, qaarkoodna Imaamu Abu Daawuud sunankiisiyay ku yaalaan. Waxaa ka mid ah markay takbiirta nabiga tiriyeen rafculyadaynka, markuu xiranaya gacmuu kor u qaadi jiray, markuu rukuucayo kor buu u qaadi jiray, markuu ka soo tooso kor buu u qaadi jiray, laba ragcadood hadduu dhammeeyo istaagana kor buu u qaadi jiray. Walaa yarfacu yadayhi fii shayin min salaatihi wahuwa jaalis, salaadiisa isagoo fadhiya kor gacan uma qaadi jirin. Sujuud loo hoobanayo kor loo qaadayna ma sheegin. Riwaayad waxaa jira sixadooda laysku haysto inay sugan yihiin oo tilmaamaya in nabigu kor u qaaday markay sujuudayiyo bayna sajdataynkiyo. Culimmadu labay u qaybsameen, qolana waxay dhaheen riwaayaadkan kuwii asaxay bay ka hor yimaadeen, dacfina waa ku jira, labada hadday isugu darmatay qashinka ku daro ina dhaafi. Qolana waxay yidhahan war haddii laysu geegeeyo waxbaa ka soo bixiye, tacaarudku waa wixii daa'ima ee waxaan leenahay axyaanan marmar. Innaga hadda ma fahna, dadkeena qaarkii kitaabka Sheekh Albani raximah tacaala ee sifatu salaad markay akhriyaan ma fahmaan, axyaananta maba akhriyaanba.
Gacmuhu kor u qaadi jiray. Waxaa arkaysaa shalaas afarta ragcadoodba isagoo maalin kastaba sujuudaha dhexdooda gacmaha kor u qaaday. Xagee ka keentay? Sifad salaad ku qoran tahay. War sifad salaad kuma qoran, axyaanan baa ku qoran. Axyaanan maxay tahay? Sida haalibkaa kor ha u qaadin. Marmartii axyaanantii daa'imaan u bedelaynaa. Ma aqaana ma cujmada mise tafsiirka naga xumaaday, garan maayo. Kadib maxaad samayn? Wayadacu wuxuu saaray dhigayaa rukbatayhi labada low, uma yadayhi kadibna labada gacmood, uma jabhatahu kadibna wejigiisa iyo wa anfahu sankiisa. Wayaquulu wuxuu odhanayaa subxaana rabbi alaclaa alaaan saddex jeer. Wayaziidu lmunfaridu wuxuu ku dari allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu sajada wajhi liladii khalaqahu wasawarah washaqa samcahu wabasarah tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Wuxuu leeyahay labada low baad dhigi, kadibna labada gacmood baa ka dambayn, kadibna wejigii iyo sankaad dhigi, kadibna adkaartaasaad akhriyi. In gacmaha marka la dhiga kadib ay wejiga iyo sanku imanayaan marka ishkaal ma laha, laakiin wejiga iyo gacmaha yaa horeynaya. Hadda isagu wuxuu horreysiiyey lugaha inay horey. Waxaan leeyahay gacmaha iyo lowyaha yaa horeynaya lugaha. Nabiga waxaa ka sugan khilaafa dalika ka sugan sal ly slam. Xadiidka Abi Hurayra, Imaam Abu Daawuud, Nasaa'i, Daarimi, Imaam Axmed iyo keyrkood wariyeen baa wuxuu ahaa in nabigu yidhi laa yabruk axadukum kamaa yabruku lbaciir, yaanu jilba dhigan siday awrku u jilba dhigto. Jilbaha awrku xagga horeay ku yaallaan, jilbaha dadkuna lugahay ku yaallaan. Walidaalika nabigu xadiidka dhammaystiro wuxuu yidhi walyadac yadayhi qabla rukbatayhi, labada gacmood ha dhigta marka hore intaanu lowyaha dhulka gaarsiinin. Saa darteed sunnadu gacmaha inaad horraysiisa wey. Amaa ijtihaadka uu isku dayay Ibnulqayim raximah llahu tacaala fii Zaadi almacaad fii hadyi khayr alcibaad in xadiidkaa maqluub raawiga iska dabamarayoo walyadac rukbatayhi qabla yadayhi tahay, wax la cuskadoo daliil asaxay ama riwaayo asaxday uma keenin. Iqaadkii sidaa ku wariyey in wahmin la ysaga xukuma biduuni daliilna sax maaha. Saa darteed haddii daahirka naska la yidhaahdo wayadacu yadayhi uma rukbatayhi baa ka saxsan. Madhabkuse lawyuhu marka hore dhigi kadib gacmuhu dambaysiin weeye. Xanaabiladii rag kalena waa la qabaan iyo xanafiyadii. Wayaquulu wuxuu dhihi amaa sanka in la saarayana xadiidka Ibn Cabaas baan ku soo marnay inuu yidhi wa ashaara biyadihi ilaa anfihi, sanku ku tilmaamay markuu jabhada sheegay. Kadib wayaquulu wuxuu dhihi subxaana rabbi alaclaa alaaan. Markay sabix isma rabbika alaclaa soo degtay baynu soo marnay in nabigu yidhi ijcaluuha fii sujuudikum yeela. Saddexduna waa xadiidkii Xudayfaynu xalay soo marnay ee ahaa rukuucda wuxuu dhihi jiray subxaan rabbi alcadiim alaaan, sujuudana wuxuu dhihi jiray subxaan rabbi alcadiim rabbi alaclaa alaaan. Wayaziidu lmunfaridu, qofka keligiia wuxuu ku darayaa salaadiisa dheeraysan kara allaahumma laka sajadtu, allah adaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan kuu hoggaansamay, sajada wajhi, wejigaygu wuxuu u sujuuday liladii allihii khalaqahu abuuray oo wasawarahu suureeyey oo qaabka ka dhigay, washaqa dilaaciyey samcahu maqalkiisa iyo wa basarahu araggiisa. Tabaaraka allaahu, allah khayrkiisu batay, axsanu lkhaaliqiina, intaa wax abuurta ugu wanaagsanaa. Ducadanna Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku wariyey oo nabigu inuu ku akhriyey sala allahu alayhi wasalam ducadii sujuudiisa. Halkan waxaad ka garatay in ducadaasi qofku akrin karo oo dheerayn karo. Saddex baa ugu badan waxaa la dhihi karaan, akmaluhu alaaunna iyadana sax ma aha. Oo xalay baynu ka soo hadalnay in ninkii taabiciga ee la yidhi ashbahu nnaasi salaatan birasuulillaahi saxaabadu qireen ilaa 10 inay ku qiyaaseen riwaayaadka in la wariyey. Saas darteed waa laga yar dheerayn karaa intaas. Intaa ka badan hal arrin ku baraarug ama laba arrimoodba. Mid weeye markaad rukuucda soo maraysay subxaana rabbi alcadiim alaaan baad soo martay, sujuuddana subxaan rabbi alcalaa alaaan, labada midna wa bixamdihi miyaad aragtay? Kitaabka Minhaajku ma sheegin. Riwaayaad baa ku soo arooray wa bixamdihi in lagu daro, muran aad u adag baa ka jira inay asaxday. Imaam Abu Daawuud raxima allahu tacaala fii sunanihi markuu ziyaadada wa bixamdihi sheegay wuxuu yidhi walaa uraahu maxfuudan, in la xifdiyo sax tahay u malayn maayo. Dalabatulcilmigana wax ma hayo, macluumaadkiina wax badan waa iga maqan yihiin, laakiin qaar baa kutub ka qoray la yidhahdo risaalo ciwaankeedu ahaan jiray Alqowl lmaxmuud fii shuduudi wa bixamdihi fi rukuuci wasujuud. Marka waa hore ay ugu dambaysay Macluumaadka mid, laakiin nuxurkeedu wuxuu ahaa wa bixamdihi ma asixin. Culimo badan baana qabe, ragga qaar baa qaba inuu asaxayo subxaan rabbi alcalaa wabixamdihi, subxaan rabbi alcadiim wabixamdihi ayna dhib lahayn. Hal ishkaal ta labaad ku baraarugi, waxaa la yidhi idinkaa su-aasheeda idin weydiinaya. Intaasaa kitaabta lagu soo dhex jiray, ducadanna weligii waad akridaan. Tabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiina, kuwa wax abuura, kuwa wax abuura isugu fiican yahay, kuwa kale wax abuura waayo. Waxaa ilaahayna wax abuuraa jira. Hadda halkan waa la jamciyo, jamc baa laga dhigay. Tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Tabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. Ninka wuxuu yihi khalqi bimacnaa taswiir weeye. Yaa yidhi hadalkaas? Ayib, khalqiga waan idin diri, sabtiga dambaana idinka sugi, laakiin waan idin ishaari aayaddan lafteeda iyo wujuuhdeeda meesha looga hadlay baan idiin ishaari. Hadalkaygaa talabatulcilmigu u jeedaa, waxaan uga jeedaana mas'aladani waa ishkaalaadka gala masalatu khalqi alafcaal, masalada la yidhaahdo ee aada taariikhda la isugu soo baaba'ay bay aayaddani ka mid tahay. Lafdulkhalqina fii lugati alcarab afar macnuu leeyahay, afar isticmaal baana qur-aanka iyo sunnada ku yimid. Afartaa macno ee uu leeyahay faahfaahinteedii aayaddan ishkaal bixinteeda berre idinku iman kartaaye. Alcawaasim waalqawaasim fi dabi can sunnati Abilqaasim alxaafid ibn alwasiir, masalada khalqul afcaal markuu ka hadlaya oon filaya mujalladka toddobaad ba misaaka sideedaad buu si aada u faahfaahsan. Muhimaddu faraska haddaad akridaan aayaddan iyo macaani lkhalqi halka iyadoo faahfaahsan baa ku arkaysaan. Natiijadaa idinka rabaa marka habeenka sabtigu soo gelayso kitaabkaas wax badanoo cilmi oo kalena waad ka faa'idaysanaysaan, inkastoo masalo aada shaa'ic u ah tahay markaad akhriyayso. Wayadacu wuxuu dhigdhigayaa yadayhi labadiisa gacmood markuu sujuudsan yahay xadwa mankibayhi, labada garab qaabilkooda, qaabil horaadkooda baad dhigaysaa. Labadaada garab markaad sujuuddo halkaa horee ku aadan baad dhigaysaa. Taasina waxaa si kale loo dhihi karaa cibaarada iyadoon la adeegsanin. Wayadacu yadayhi wuxuu saarayaa wejigiisa labada dhinac buu dhigayaa. Markaad sujuuddo eed wejiga dhulka ku hayso, haddaad labadaada gacmood wejiga dhinacyadiisa dhigto iyo haddii aad xadwa mankibayhi dhigto, mawdic waaxid wey, isku mid wey. Walidaalika bay nabigeena ka sugan tahay sal alla alay wasalam wuxuu dhigi jiray labada gacmood dhinaca intuu ka durkiyo buu wuxuu dhigi jiray wadaca kafeehi xadwa mankibayhi, xadiis sugan oo asaxay wey. Wa yanshuru wuu kala fidinayaa asaabicahu farihiisa madmuumatan iyadoo la isu dumay lilqiblati, qibladana loo jeediyey. Gacmahaaga farahooda ha soo laabin markaad sujuudsantahay, ha laabin, waad kala bixin gacmaha, farahana ha kala bixine. Taa waa rukuucda waxa la kala qaadqaado. Faraha isku dhaji, xagga qibladana u jeediye, hareeraha u kala jeedin. Marka waxaa lagu barayaa sida sunnada ah, faruhu waa inay fidsan yihiin, gacmuhu aynan duubnayn ama laabnayn ama aadan soo godin. Qaar baa markay sujuudayeen saa u sujuuda, ama waa sujuudayaayo sidaas u sujuudayaayo gacanta uu ka qaadaya. Sunnadu sidaa maaha, gacanta wada dhiga calaa casha, faraha kala bixi, xagga qiblada u jeedi, iyagana isku dhaji. Xagga ha u jeedin. Qaar baa rukuucda intuu gacmaha aada u kala bixi yidhaahdo oo sidaa gacmaha isu kala bixiyo buu gacmihii soo laabayaa, qibladuu ka jeedinayaa. Qaarna intuu gacmahan caloosha ku cuskado, culayska iyo wax ku batay ma aqaanee, buu farihii labada dhinac u kala jeedinayaa. Labadaa midna sunnada ma aha lagu yidhi, qiblada u jeedi iyagana. Oo nabigay ka sugan tahay sal alay wasalam inuu gacmihiisa markuu dhigo tan iyo farihiisa qiblada uu jeedin jiray. Wa yufariqu wuu kala qaadayaa rugbatayhi, labada lowna waad kala qaadiyo lowyaha isku dhajin marka aad sujuudayso. Sujuudda marka aad sujuudayso iyadana ha isku dhajin. Sida aad u taagnayd marka aad sujuuddo, hadday saxmad jirto ama meeshu ciriiri tahay ama xaalad iyo duruuf kale ku haysata waa gaar asalku, laakiin labada low inaadan isku dhajinin weeye. Wayarfacu kor buu uga qaadayaa batnahu calooshiisana can fakidayhi, labada bowda kor buu uga qaadayaa. Wa mirfaqayhi labada xusulna can jambayhi, labada dhinac buu ka fogeynayaa fii rukuucihi iyo wa sujuudihi labadaba. Markaad rukuucayso Iyo markaad sujuudayso calooshaada waa inaad kor uga qaadda adoon bawdyaha saarin. Kow, labada gacmoodna waa inaad labada dhinac ka qaadaa oodan ku dhajinin. Markaasaa nabiga waxaa lagu tilmaamay sal ly slam, sida xadiidkii Nasaa-i iyo kayrkii warinayeen, nabigu hadduu sujuudo jakha waa iskala bixin jiray. Iskala bixintu aada intaad isu fogeysa waxaadan sujuud dheerba sujuudi karin, dhabarkuna aada hoos u gala lama og ma aha. Sujuud muctadil ah oo calooshaaduna dhulka kor ay uga kacaysa iyo bawdyaha, gacmahaaguna dhinacyada ka kacayaan baa kaasay nabigu saxaabadu tilmaameen sal ly slam. Waxay dhaheen ilmo yaroo waxara ah hadduu doono wuu hoos mari karay, ilmo yaroo waxara ah hadduu doono waa hoos mari karay. Tafsiirka riwaayaadku laba suura labadaba waa bixiyeen hoos markaas. Qaar waxay tilmaameen in halkan gollanka iyo gacanta iyo jirka dhexdooda uu mari karay, qaarna waxay tilmaameen halkan caloosha iyo dhulka hoostooda inuu mari karay. Sababtoo nabigu xalus iyo calool ma lahayn. Waxaa la yidhaahdaa kaa markii la tilmaamayo sadruhu wa batnuhu sawaaun, laabtiisi iyo calooshiisu way sinaayeene calool halkaa joogta ma lahayno intii gacanta laga saaro xagga laga xoqo amaba gadaal laga isjeysto ma lahaan jirin. Haddaa xagga ka gaari weydo xagganaa ka baadi goobta soo maaha. Laakiin aakhiru zamaanka nabigaa sheegayo wayadharu fiihi musiman buu yidhi, cayil unbaa laga soo taagi doona dadka aakhiru zamaanka marka la gaaro, calooshunbaa halkaa wada tegi doonta. Ta marka nabigu maadaama calooshiisu aysan waxaa uga jeedaa haddii calooshii bawdada laga qaado calool soo taagana aanay jirin, xaggana way hoos mari kareen, xaggana way hoos mari kareen. Saasaa la rabaa inaad u tukato. Rukuucdana gacmahana waad ka qaadi, laakiin dadka dil laguma dhihin hadday zaxmad jirto rukuucda sujuudba dadka ha dilin. Baashii xarbulaqdaamna xarbulmaraafiq ha ku darina, xusulada la isla dhacayo. Hadday zaxmad jirto waxan waa sunna, sunnana lama sameeyo hadday ka dhalanayso dad inaad dhibto, dad aadan dhibaynin oo wusciga jiro gacmaha labadaba iska durkiibu ku leeyahay. Saasnay nabiga ka sugan tahay sala allahu alayh alih wasalam labadaba. Wa tadumu lmar'atu, haweenaydu iyadu way isu dumaysaa, gacmaheedana way isku dhajin, caloosheedii iyo boodyaheedana way isku dhajin. Waalkhuntha, labeebkuna waa la mid, oo axkaamu lkhuntha baa mas'aladan la siinayaa. Halkan wuxuu leeyahay haweenta iyadu way isku dhajin oo ragga way ka duwan tahay, mubaalagatan fi satri, asturaaddaa lagu dadaalayaa. Axaadiidta daahirkooda haddii la eego wax asaxay oo rag iyo dumar kala duwaya oo kala qaadaya ma jiro. Nabiguna rag iyo dumarba isagoo la hadlaya sal ly slam ayaa wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumunii usalli, saadii aragteen anoo u tukanaya u tukada. Laakiin waxay daliishadeen shaaficiyadu aathaar bay daliishadeen akarkeedu uunan asixin markii saxaabada la yidhaahdo. Waxaa laga wariyaa Cali radia allahu canhu baa waxay yidhaahdeen xadiidka ugu dhow waa xadiid mursala. Xadiidka mursalka Cali maahayne wuxuu leeyahay nabigaa laba haweenoo tukanaya soo maray sala allahu alayhi waalihi wasalam, markaasuu wuxuu yidhi idaa sallaytumaa fadummaa bacda alaxmi ilaa bacdin, haddaad tukanaysaan hilibka qaarkii qaarka kale ku dhajiya, oo gacantu waa hilibkeeda dhinaca ku dhajiya, hilibka calooshana bawdyaha ku dhajiya loo fasiray. Laakiin xadiidku ma asixin. Shaaficiyana waxaan ku ogeyn mursalku min aqsaami daciif inuu yahay calaa qaacidati jamaahiiri lmuxadisiin raxmat ullaahi calayhim. Hadday meeshu xanafiye iyo maalikiye ahaan lahayd mursal baa la daliishaday, haddii waxoogay si un manqiil uga aqbali lahayno iyagu xujay u qabaan. Laakiin imaamu shaaficiya shaaficiyadu mursal xujo ma aan isku ogeyn. Amaa labada kale inay xujaystaan waa tii Ciraaqi ku tilmaamaya alfiyihiisii waxtaja maalikun kada nucmaanu wataabicuuhumaa bihi wadaanu waraddahu jamaahiru nuqaadi liljahli bisaaqiti fi lisnaadi wasaaxibu tamhiidi canhum naqala wamuslimun sadra alkitaabi asala. Markuu lahaa xadiidka mursalka ka hadlayay wuxuu yihi waxtaja maalikun kada nucmaanu, Nucmaan waa Abu Xaniifa, Nucmaan ibni Thaabit raximah allahu tacaala. Labadaa waa xujay ka dhigteen mursalka iyo atbaacdii madhabkooda. Waradahu jamaahiru nuqaadi, say culimmada naqdiga xadiidka kala shaandhaya u badan yihiinna waa la diiday. Waxaa daciifin imaamu Shaafici baa fii kitaabi risaala ka mida ee usuul fiqi iyo culumta uu ka qoray. Sidaa darteed mursalku daciif weeyo, xujo ma geli kara tafriiq. Laakiin waxay yidhaahdeen aathaar saxaabaan ku xoogaynayo, aathaar saxaaba hadday xoogayso madhabka iyagu inuu xujiya daliil geli karu qabaa, oo xaalaadku xoogaysa ka mid tahay. Maxaa ka mid a yidhahdeen aathaarta? Aathaarta waxaa ka mid yidhahdeen Ibnu Cabbaas.
Baa cinda Ibni Abi Shayba laga wariyey inuu yihi haweenta markay tukanayso fatajtamicu wa taxtafizu, way is uruurinaysaa, iyadana waa iskuusaysaa buu yidhi. Aharka Ibnu Cabaas sanadkiisa dacfi baa ku jira. Waxaa laakiin sugan aathaar dhowra oo Xasan Albasri iyo Ibraahim Annakhaci iyo kayrkood laga warinayo sidaa ay leeyihiin. Aathaarta taabiciintuna xadiidka mursalkaa ma xoogayso. Haddii daahirka nusuusta la yidhaahdo daliil tafriiqiya rag iyo dumar ma jiraan, iyagu laakiin waxyaabahaasay cuskadeenoo mursalkii iyo aathaartaas waa isxogeynayeen bay yidhaahdaan. Halkaasay masaladu la martay. Waalkhuntha labeebkuna axkaamulmar'a la siin. Labeebka axkaamtiisu waa saddex qaybood. Qayb ka rajuli wey, qaybna kalmar'ati wey, qaybna laa karajuli walaa kalmar'ati. Labeebku waa qof ragna ah dumarna ah. Labeebka iska yeelyeelkaa ma sheegayo, innaga Soomaalida ay u bixiyeen waryaanaayaaga ay u bixiyeen. Waryaanaaya soo ma taqaanaan? Waa iska yeelyeel. Ee waxaa laga hadlayaa qof labadii xubnood ee tarankaba ay ku yaallaan, kuwii raggana waa leeyahay, kuwii dumarkana waa leeyahay, dhanna uma badna. Gaar ahaan weliba khunsal mushkilka aan kala caddaanin weeye waxay u jeedaanoo dee rag hadduu u batana raggaa la raacin, dumar hadduu u batana dumar baa la raacin. Laakiin hadday labadiiba shaqaynayaan, labadiiba hadday shaqaynayaan, labadii xubnood ee tarankana uu leeyahay, xaaladaas khunsal mushkilka la yidhaahdo ba axkaamta ixtiyaatan haddii uuba dumar noqdo, rag hadduu noqdo oo uu gacmihii soo dumo salaadiisu buri mayso, dembina ma gelin. Laakiin dumar hadduu noqdo uu kala qaado, salaadii waajibkiibuu khilaafay bay yidhahdeen. Ixtiyaadku muxuu ku jiraa marka ka axkaam ilmara in la siiyo wey. Athaaminu rukniga sideedaad, aljuluusu waa in la fadhiisto bayna sajdatayhi labadiisa sujuudood dhexdooda, mutma'inan isagoo ku xasilaya. Sujuuddii markay dhammaato inaad ka soo toosto wey, fadhigaana aad ku xasisho wey. Nabigeena ka sugan tahay sal ninkii ku yidhi uma sjud xataa tatma'ina saajidan, uma arfac xataa tatma'ina jaalisan, kadibna uma sjud xataa tatma'ina saajidan. Sujuud ilaad ku xasisho, ka soo fadhiisa ilaad fadhiga ku xasisho, kadibna sujuud ilaad ku xasisho. Intaba tuma'niinadii iyo ku-xasilkii waa ku daray nabigu sala allahu alayh wasalam. Wayajibu waxaa waajibi allaa yaqsida inuusan ula qasdin birafcihi markuu sujuuda ka soo kor noqonayo ka soo toosayo hayrahu hayra aljuluus, juluuska inuusan waxaan ahayn qasadkiisu ahaynoo inama alacmaalu biniyaati dhowr jeer aan soo marray oo kaleeto wey. Wa anlaa yuawilahu fadhigaa waa inaanu dheerayn, wala lictidaal, ictidaalkana waa inuunu dheeraynin. Wuxuu ihi waa laba rugni oo qasiir ah. Tanna labada sujuudood dhexdooda in la kala fasliya asal loogu talagalay, rukuucda gadaasheeda ictidaalkaana in rukuucdii sujuudda la kala saaraa loogu talagalaye rugni isaga maqsuud lidaatihi ma aha. Saa darteed rugni gaaban weeye, haddii la dheereeyo qasdanna salaaddu waa ku buraysaa fi lmadhab, laakiin in lagu buriyo salaada halad weeye. In la dheerayn karana nabigay si sariixa uga sugan tahay. Waxaana horey loo yidhi waidaa jaaa nahrullaahi batala nahru macqilin, webi alla soo daaya hadduu yimaado webigii hebel laga macqil laga baryayey waa baaba'ay. Asalka qisada waxay ku tibaxday luqad ahaan, waxay yidhaahdaan nin baa biyo haystay, biyihii baa laga barbaryayey, war intaa isii intaa beerta igu sii daabaa lalahaa, roob baa yimid oo biyo xagga minallaahi ka yimid baa saa u soo fakaday. Marka cidi biyo ma weydiisan ninkii macqil ahaa, maya, tuugtuugmadii iyo baryadii waa dhammaatay, biyo rabbi keenay oo samadii ka yimid baa yimid oo cid walba deeqay. Haddii biyaha ay yimaadaan kuwan tuugmada looma baahna wey. Tanna halka waxaa looga jeedaa marka meelaha kale la keenayo, haddii nas kitaab iyo sunna ay yimaado sheekh hebel baa saa qaba dhammaatay. Innagu tuu dhow baan leenahayo, waxay yidhaha haddii sheekh yimaado macallin fadhiisay bay yidhahdeen. Marka waxaa macnaa qof kaa aqoon badan ama sunno iyo daliil kaa xoog badan hadduu yimaado kii yaraa meel buu iska fadhiisan waayo. Haddiiba nabigu dheereeyey sal ly slam lama dheerayn karo la dhihi maayo. Bal waxaan leenahay haddaan shaaficiye nahay madhabka imaamu Shaafici in la dheerayn karo wey, waayo isagaana yidhi idaa saxa alxadiiu fahuwa madhabi, xadiid hadduu asaxa madhabkaygu kaa wey. Xadiidkiina wuu asaxay, yaa wariyey. Xadiidkaasi muxuu ahaa? Xadiidkaasi waa xadiidu Anas ibni Malik radia allahu canhu wa ardaahu. Anas baa mar tukinaya dad, wuxuu yidhi ka gaabin maayo inaan idiin tukiyo sidii nabigu noo tukin jiray sala allahu alayh ali wasalam. Markaasuu Anas salaad buu tukaday, markuu rukuucda ka soo toosay buu ayr iska istaagay.
Raawigii Thaabit ibn Aslam Ilbunaani oo ka warinay wuxuu yidhi: xataa qaala alqaa'ilu qad nasiya, ilaa la yidhi inuu rukuuc ka soo toosoo salaad ku jira show wuu ishalmaamay, kadib buu sujuuday. Sujuuddii buu ka soo toosay, aar buu iska fadhiistay. Xataa qaala alqaa'ilu qad nasiya, ilaa la yidhi show wuuba halmaamay salaad ninkan uu ku jira, waaba halmaamay miya, maxase wax ka yahay? Kadib buu sujuuday. Markaasuu yihi saasuu nabigu noo tukin jiray sal ly slam. Haddii khaadimkii nabiga saa inuu tukin jiray sheegay, labada rugni waa la dheerayn karaa. In la dheereeyo ma banaana, daliilkii baa ka hor yimid, daliilka raacaanan isku ogeyn Imaamu Shaafici atbaacdi. Walidaalika markii uu axaadiidta ka hadlayey Imaamu Nawawi rag kaleba ay ka hadlayeen raxmatullaahi calayhim jamiican, kutubta madhabka kutubta aan ahayn in la dheerayn karay ku rajaxeen oo xadiidkani oo uu tilmaamayo in la dheerayn karo. Kadib wuxuu uhi wa akmaluhu, juluuska kan ugu kaamilsan, yukabiru allahu akbar buu dhihi, weysiguu soo fadhiisan, muftarishan isagoo lugta dhiganayo, lugta ku dul fadhiisanaya, waadican saaraya yadayhi labadiisa gacmood qariiban meel u dhow min rukbatayhi labada low agtooda bowdada soo saaranaya, wayanshuru kala bixinaya asaabicahu farihiisana wuu kala bixinayaa. Sidaa waxaa u tilmaamay Abuu Xumayd Asaacidi xadiidkii 10 saxaabada uu ku dhihi jiray ana aclamukum bisalaati rasuuli lah sal slam, qaa'ilan isagoo leh rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii. Rabbi ikfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wajburnii ilaahu ikab meeshaan ka yar dhimanahay, ilaahu ikaba igu kaalmee, warfacnii ilaahu koryar darajaadkayga, warzuqnii ilaahu ii deeqo risqayga waa risqisii, wahdinii ilaahu hanuuni, wacaafinii ilaahu iga caafi cudurrada qalbiga iyo kuwa jirkaba ilahu iga caafi. Intaana waa xadiid Ibni Cabbaas oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood wariyeen oo nabiga ka sugan sala allahu alayh alih wasalam, Xaakim iyo keyrkiina ay tasiixiyeen. Uma yasjudu thaaniyata, kadib sujuudu labaad buu sujuudi, kalulaa sidii sujuuddii hore uu sujuudi. Wlmashhuuru, sida mashhuurkaa aqwaasha Imaamu Shaafici aadka raajixi u ah, sannu jalsatin fadhi baa sunno ah khafiifatin fudud bacda asajdati athaaniya, sujuudda labaad kadib, fii kulli ragcatin ragcad kastoo yaquumu canha uu toos ugu istaagayo. Ragcadaha watarka ee ragcadda koobaad iyo ta saddexaad jalsat listiraaxa, jalsada la yihahda ee yarnasashada ayaa sunno ah, waajib maaha. Markaad sujuudda ka soo toosto inaad wax yar hakato, markaad saa u hakatana aadan kusii daahine aad kacdo, halkaa inaad kala goosato toosi fadhigii sujuudda ka soo toosta iyo kicitaanka inaad yar hakato, taasaa jalsatlistiraaxa la yidhaahdaa. Jalsadaasina nabigay ka sugan tahay sala allahu alayh wasalam. Oo Maalik ibn Xuwayrith iyo keyrkood baa waxay leeyihiin nabigu hadduu salaada ka soo kaco, sujuudda ka soo kaco, idaa kaana fii witrin min salaatihi, salaadiisa ragcad tira isdheer hadduu dhammeeyo, oo ragcadda koowaad markaa dhammayso witr baa tukatay, hal ragcad tukatay, ragcadda saddexaad markaa tukatana fii witrin min salaatihi, tirada kiskaa witrka la yidhaahdaa. Hadduu nabigu halkaa joogo, Maalik wuxuu leeyahay lam yanhad xataa yastawiya qaacidan, ma istaagi jirin ilaa uu si fiican u fadhiisto. Si fiican buu fadhiisan jiray, markaa kadib buuna istaagi jiray. Halkaa marka la joogo bay fuqahadeennu mas'ale ka hadleen. Ayib, rukuucdii waxaa sujuuddii waa ka soo toosay, waan yar hakaday, ma laba takbiirood baa mise waa hal takbiir? Allaahu akbar miyaan soo dhihi, haddana markaan istaagay allahu akbar kale miyaan dhihi? Jawaabtu waa maya, hal takbiir waayo. Takbiirtii haddaba ma allahu akbar baan dhihiyo intaan sujuud markaa ka soo toosa bilaabo oon la hakada anoo jiidaya baan haddana la sii kici? Waxay fuqahadu u badan yihiin maya, markaad fadhiga ka istaagaysaad allahu akbar dhihi, waayo sujuudda takbiirtani lirafci wey. Rafcigana waxaa ugu mashhuursan qiyaamka, waa mid. Mid labaadna waa ku cileeyeenoo waxay yidhaahdeen haddii aynan saa dhihin, imaam hadduu qofku yahay maamuumiintii waa la isku wareeriba. Hadduu isagu allahu akbar soo bilaabo jalsu istiraaxo galo, maamuumiintii baaba ka hor istaagay oo dhaafi. Inaad sabab ugu noqoto mukhaalafo in la sameeyana sax maaha. Ataasicu waalcaashiru waalxaadi cashar, rugniga sagaalaad iyo ka 10aad iyo ka 11aadna atashahudu, sagaal waa atixiyaadka, wa qucuuduhu 10na waa fadhigiisa, ka 11aadna wasalaatu cala anabiy, nabiga in lagu saliya way sal slam. Saddexdaba isku meel bay dhacaan. Fadhigaas waadna ku ataxiyaadsan, ataxiyaadkaana nabigaad ku salli sal slam. Saddexdaa rukni waa isku mowqic. Fatashahudu ataxiyaadka Iyo wa qucuuduhu fadhigiisu in caqibahumaa hadduu gadaashooda la cirbiyo yimaado salaamun salaaddii in laga baxayo fa ruknaani waa laba rukni, wa ilaa fa sunnataani haddii kala sunno waay. Fadhiga u dambeeya iyo ataxiyaadkiisu, ataxiyaadka u dambeeya iyo fadhigiisu waa waajib, rukni salaadii tiirasheeda kamida wey. Ataxiyaad dhexda dhacaya iyo fadhigiisuna sunno wey. Amaa labada u dambaysa inay rukni yihiin ataxiyaadka ka soo qaado. Nabiga alay slam ibn Cabaas waxaa ka sugan kaana rasuulullahi yucallimuna atashahuda kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aan, siduu suurad qur'aan noo baro noo bari jiray. Xadiidka Ibni Mascuudna wuxuu leeyahay ataxiyaad ka sheekaynaya, nabigu wuxuuna yidhi haddii aad salaadii fadhiisato falyaqul axadukum attaxiyaatu ha yidhahda, waa la is amray. Ataxiyaadkii nabiga salluu kamaa ra'aytumunii usalli inuu yidhi, misagoo taagan buu atixiyaadsan jiray? Maya, isagoo fadhiyu atixiyaadsan jiray. Labadaa halkaasaa laga keenay, laakiin waa kuwa salaada ugu dambeeya. Kuwa hore salaadaha laba labada atixiyaad leh inay sunno yihiin wa ilaa fa sunnataani weeye. Xadiidka Cabdillahi bni Buxayna ee nabigu atixiyaadka hore uu halmaamay weeye. Markuu atixiyaadka hore halmaamay ee salaadii uu dhammaystay ee saxaabadu sugeen inuu salaada ka baxo buu laba sujuudood ku kabay. Qaacidada madhabkeena iyo fuqaha badanna waxaa weeye ruknigu ma kabmo ilaa isagii oo kale lala yimaado, laakiin sunankaa kabma. Madhabka shaaficiyadeennuna ma qabaan waxa la yidhaahdo rukni iyo waajib kala duwan ma qabaan salaada marka la joogo. Rukni iyo waajib isku macno waayo, waa waajib iyo waa rukni hadday ku yidhahdaan iyo waa farad hadday ku yidhahdaan shay waaxid weeye. Calaa madhab alxanaabila intaad mukhtasaraadka soo akridaan marka masalada ha ku wareerina. Xanaabiladu waxay leeyihiin rukni iyo waajib iyo sunno. Waajibkuna waa wax haddii halmaan looga tagana aan salaada wax dhimaynin cinda alxanaabila, haddii kas looga tagana salaada burinaya. Shaaficiyadu waxay leeyihiin waxaa halkaa ka eegi mayne, wax haddii laga tago sujuud lagu kabayana waa sunno, wax haddii laga tago isagii in lala yimaado maahane aan sujuud lagu kabi karinna waa rukni. Oo ruknigan aan sujuud lagu kabi karin xaggeed ka keenteen? Nabigay ka sugan tahay. Salaadii maalinkii qisadii Dulyadayn ee laba ragcadood intuu tukaday oo halkaa iska fadhiistay ee qasurat isalaatu am nasiita la yidhi, ee yidhi mana halmaamin lamana gaabinin, balaa qad nasiita lagu yidhi, soo noqdaye sidii atixiyaad uu ka tegey sujuudu sahwi laba ragcadood kuma kabin ee labadii buu la yimid. Rukniga in lala imo waa aragtaa. Markuu atixiyaad dhexa ka tegayna sujuud sahwi ku kabay, in lagu kabaya kana waa aragtaa. Haddaba atixiyaadkan hore iyo kan dambe isku xukun maaha, isku darajo maaha. Maxaa ka soo harhaya? De waajib iyo sunnuun baa jira iyo rukni iyo sunne. Hadduu rukni noqon waayey sunno inuu noqdaa soo hartay. Halkaasay daliishadeen. Fuqaha badan oo shaaficiyahayna waa la qabaan, waxay leeyihiin ninka nimankaasay yidhaahdeen warkaas sax weeye, xadiidku daliil waa u yahay. Wa kayfa qacada, si kastood atixiyaadka u fadhiisatana jaaza bannaan, khilaafna kama jiro. Waayo sifo gaaraho qaabkaa u fadhiisan la is amray maaha, ma laha, laakiin ficil nabi baa la soo gooriyey, ficilkuna istixbaab buu faa'iideeyaa. Kow, wayusanu waxaa sunnaa fi lawali atixiyaadka hore aliftiraashu, lugta inaad ku fadhiisato, waayo kicid baad isu diyaarinaysaa. Fayajlisu wuu fadhiisan calaa kacbi yusraahu, lugta bidix anqowgeeduu ku fadhiisan. Wayansibu kor buu u taagi yumnaahu, midigtana kor buu u taagi. Wayadacu wuxuu dhulka dhigi atraafa asaabicihi, faraha lugta midig fiidooda hore iyo afkoodana dhulkuu saari. Lilqiblati, qiblada xaggoodana wuu u yeerjeedino, intuu fiidda uru saari maaye xagga qiblada inuu yeerjeediyu isku day, waa hadduu kari karo. Waa sifadii atixiyaadka hore. Wa fi laakhiri, atixiyaadka dambena waxaa sunnaa atawaruku, sinta inaad dhulka saarto. Wa huwa tawaruku kaliftiraashi, sidii iftiraashkii oo kaleeta weeye, laakiin yukhriju ha ahaatee wuxuu bixinayaa yusraahu lugta bidix min jihati yumnaahu, dhinaca midig buu u bixinayaa, min jihati yamiinihi dhinaca midig. Wayulsiqu wuxuu ku dhejin warikahu sintiisana bilardi dhulkuu saari. Laba salaadu laba atixiyaad hadday leedahay, ta horena lugtan ku fadhiisatanna kor u taag, ta dambana tan adoo kor u taagaya lugtii xaggaa u bixi. Haddaad wada iftiraashtana way wada asixi, haddaad tawaruk wada samaysana way wada asixi. Hadday afdaliya la yidhaahdana ishkaal badan kama jiro. Madaahibtu xanaabilada iyo shaaficiyada marka dambe isku soo hara. Maalikiyadu iyo waxay dhaheen alafdalu atawaruku fi ljamiici, Salaada dhan waa in la wada tawarugaa sunnaha. Xanafiyaduna way cagsiyeenoo alafdalu aliftiraashu fi lkulli. Xanaabiladii shaaficiyada daahirka naska iyo Abi Xumayd Asaacidi wuxuu yidhi faidaa jalasa fi rakcatayni jalasa calaa rijlihi lyusra wa nasaba alyumna. Hadduu laba ragcadood tukado, markuu tukada atixiyaadsanayana waa atixiyaadkii hore, lugta bidixna waa ku fadhiisan jiray, midigtana waa taagi jiray. Waidaa jalasa fi rakcati alaakhira, ragcadda ugu dambaysa hadduu fadhiistana qadama rijlahu lyusra wa nasaba alukhraa wa qacada calaa maqcadatihi. Lugta bidixda xagguu bixin jiray, midigna waa taagi jiray, sintana dhulka waa dhigi jiray. In labada ataxiyaadda la kala qaado halkaasaad ka garatay. Su-aal baa kuu timid marka, salaaddu hal atixiyaad hadday yeelatay see la yeeli? Salaad subax wey, hal ragcadoo watara wey, salaad sunno oo salaadaha taraawiixdii aan tukanayna iyo sunanka iyo raatibada wey, ama shan ragcadood baaban bilaa atixiyaad isku qabtay oo sunnaa, maxaa la samayn? Halkaasay shaaficiya xanaabilo kala boodeen. Marka midaan idinku baraarujiya munaasabaad badan oo tan oo kalena waa kusoo sheegnaye, nas ma laha masaladaas, waa qiyaas iyo shabah. Xadiidka Abu Xumayd Asaacidi qaybta hore waxaa weeye faidaa jalasa fi rakcatayni jalasa calaa rijlihi lyusra wa nasaba alyumna. Xanaabiladu intaasay soo qaateen, ragcatayn weeye soo ma aha, saa wada dheh bay yidhahdeen. Qolyaha kalena qaybta dambe xadiidkay soo qaateenoo waidaa jalasa fi rakcati alaakhirati qadama alyusra wa nasaba alyumna waqacada calaa maqcadatii bay yihahdeen. Ragca alaakhira tanaaba kaga cad bay yihahdeen. Lafdiga ragcadda hal ragcad hal atixiyaad markay salaadu leedahay labadii wasfi buu leeyahay. Atixiyaad markay laba ragcadood tahay inuu ragcataynki yahay wasfigaa waa leeyahay, inuu aakhiru salaad yahayna ragca alaakhirana waa leeyahay. Labadaa wasfi kee la taqliibinayaan wey waxoogay, laakiin daahir nas baan haysanaadii xanaabiladii iyo ragga lamidka ahaa masalaa la soo gaabatay. Waxaa la yihi ragcadda watarkaa ka warrama. Haddaad tiraan jalasa fi rakcatayni, ragcatayn meesha ma yaala, hal ragca waaxida wey. Annaga wasfiga iyagii waa mutarid way fi rakcati alakhiirati hadday tahay, ama mid ha noqoto ama ta tobnaad ha noqoto. Kasa warrama haddii shanta ragcadood aan isku bixiyo waana atixiyaad buu dheexaysiinin, maxaa sunna ah? Waxay dhahen hal atixiyaad wixii lahoo dhan ta laba ragcadood le salaadihii ma hal atixiyaad ka badan bay yeelan kartaa? Maya, wixii hal atixiyaad lahoo dhan ragcataynkaan raacinaynaa. Halkaasay mareen. Aniga shabaha madhabka shaaficiyada ila dhow sawaabka. Wal asaxu sidaa saxiixa yaftarishu lugtuu goglanayaa almasbuuqu wasaahi, qofkii salaada qaybi ka tagtee lagala horreeyey iyo qofkii sahwi ku dhacay ee sujuudu sahwi u laaban yahay salaaddii ma dhammaystirin. Amaa masbuuqa isagu way iska caddahay, qaacidada xalay soo marnee awalu salaatihi buu tukanayaa marka la yidhaahdana ragca alakhiira ma gaarin. Wa amaa saahigu ataxiyaadka labaad haddii ku jiro daahirka xadiidku inuu tawarug samaynayo wey, laakiin waxay yidhaahdeen waa fadhigii aan salaam ka dambeeyey, salaamtu la xiriirta wey. Hadday sujuudi ku laaban tahay labada sujuudood dhexdooda see loo fadhiisan jiray? Ragcadda afraad ba ha noqotee iftiraash bay dhaheen. Kana sujuud baa weli laaban, salaad wax ka dhiman yahay weeye, halkaasay uga qiyaasteen iyagu. Laakiin laba atixiyaad salaadu hadday leedahayna rakca alakhiira waa tanaad fadhidaaye. Sahwigu cinda shaaficiya gaar ahaan waa sunno, mar uusan rugnigii ka mid ahayn tawarugaa ka roon, laakiin iyagu qaacidaas raaciyeen. Wayadacu wuxuu deji saarayaa fiihimaa labadaba yusraahu gacantiisa bidix calaa arafi rukbatihi, lowgiisa dhinaca bidix buu saarayaa, manshuurata alasaabici faraheedoo fidsan bilaa dammin oon la isku dhejinin. Wuxuu ka hadlayaa labada gacmood xaggee la saarayaa marka la atixiyaadsanayo. Labadii gacmood inoo kala qaad, gacantii bidix baa ka hadlayaa. Wayadacu wuu saarayaa yusraahu gacantiisa bidix fiihimaa fi tashahudayni, labada atixiyaadba kan hore iyo ka dambaba, calaa arafi rukbatihi lowga daraftiisaad saaraysaa, lowgaad kor saaraysaa, manshuurata alasaabici faraheedoo fidsan oodan soo laabin, bilaa dammin adoon isku dhejinin oy kala bannaan yihiin dhexdooda. Qultu waxaan alasaxu sida raajixa addamu in la isku dhejiyo weeye faraha, wallahu aclam. Tanna nabigeennaa laga warinaya sala allahu alayh alih wasalam inuu hadduu atixiyaadsado gacanta midigna lowga midig buu saari jiray, gacanta bidixna lowga bidix buu saari jiray. Ha saaree gacmaha faraha inay fidsanaayeen waxaa kaloo laga qaatay nabigu calayh salaatu wasalaam gacantiisa kaana yulqibu rukbatah, Lowgu saa ugu qaban jiray oo afka u gelin jiray mararka qaarkood. Haddaba lowgii sidan ahaa haddaad gacanta saa u geliso, faruhu ma laabna, waa fidsan yihiin ogow. Waadun ku qabataye farihii waa fidsan yihiin, ma soo laabna. Marka gacantan aad kor saarato sidan isaga laabato ama sidan isaga dhigato ama si kala tiraahdo, sunno maaha, salaadaada burin maayaan. Taa waa bidixdii. Wayaqbidu wuxuu laabayaa min yumnaahu midigtiisa alkhinsara faryarada iyo walbinsara. Maxaa la yidhahdaa faryarta? Waan gartay. Tanna fardhaxaadu barta kasasan maaha, Faadumaa la yidhi. Horta Faaduma maxaa loogu bixiyey? Yaa Sheekh Mumin, wax Faadimo loogu bixiyey miyaad maqasheen weli? Calaa kulli xaal alkhinsar walbinsar waa ta ku xigtay hadda Faaduma la yidhaahdaa la yidhi. Wakada alwusطa ta dhaxana wuu laabi fil adhari sida raajixa. Saddexdaa farood waa laabi. Imisaa soo hartay? Suulkii iyo musabixadii ama sabaabadii midaa tiraadaba. Fartan laba magac bay carabiga ku leedahayoo musabixa waa lagu tasbiixsadaa, sabaabana waa la isku caayaaya, waa la isku fiiqaa, labadaba waa loo isticmaalaa. Innaga Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Innaga dherigii lagu cuneeyaa loogu magac bixiyey, dherigaa lagu burdiyaa sooma. Fa labadaana waa la soo reebay. Wayaqbidu wuu laabayaa min yumnaahu midigtiisa alkhinsara walbinsara wakada lwustaa ta dhexe waa la mid fil adhari sida raajixa. Nabigeena Cabdillahi bn Zubayr baa ka wariyey radi allahu canhuma wa ardaahuma inuu yidhi nabigu kaana yushiiru biusbucihi idaa. Waxaan leeyahay xadiidka Abi Xumayd Saacidi baa wuxuu yidhi nabigu gacanta midig saddexdan wuu laabi jiray, wa caqada 53, 53 tiro ah buu tilmaami jiray. Walidaalika wuxuu ku yidhi wayursilu wuu taagayaa, wuu sii daynayaa almusabixa tan lagu tasbiixsado, wayarfacuhaa kor buu u qaadi cinda qowlihi ila allahu laa ilaaha ila allahu, waxdaaniyadaa tilmaami, walaa yuxarikuhaa dhaqdhaqaajin maayo. Waladharu sida raajixa aqwaasha Imaamu Shaafici damu libhaami suulka in lagu dhajiyo weeye ilayhaa far minuusatada lagu dhajiyo ka caaqidi 53, sidii qof 53 tiro ah guntayoo qoraya. Haddaba musabixada waa la sii dayn, suulkana waa loo dumi. Nusuusta marka la eego laba sifa labadaba way bannaan tahay. In suulka aad gacanta kula qabata way bannaan tahay. Halkaa duleelku waa shantii carabiga ahayd, saddexdiina xaggana loo fiirinayaa. Waxaa kaloo furan inaadan iyada ku dhajine fartaa dhexee laaban aad saarto, iyadana way soo aroortay oy shantu duleelkaa noqoto halkaa ka duleela, saddexduna halkan ay noqoto madaxii saddexdee taagnaa carabiga marka la qorayo ay taa noqoto. Wacaqada 53 labadaba tafaasiisha riwaayadu way ku soo aroortay. Wuxuu ku yidhi wayarfacuhaa kor buu u qaadayaa cinda qowlihi ila allah walaa yuxarikuhaa, intaa ka badanse ma dhaqdhaqaajinayo. Waxay u daliishadeen laba wej, labadaba way ku yimaadeen. Sideedaba farta dhaqdhaqaajinteeda axaadiidta ku timid waa laba qaybood. Qayb ishaaro teeg sheegtay, wa kaana yushiiru biusbucihi, fartuu wax ku ishaari jiray, iyo qayb ka hadashay taxriiq dhaqdhaqaajin culimmadu ay u fahmeen wax intaa ka badan. Qaybta taxriigga ka hadashay iyadana waa laba qaybood. Qayb tiri nabigu ma dhaqdhaqaajin jirin, waana xadiidka Cabdillaahi bni Zubayr, Imaamu Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan, Bayhaqi, culimmada qaarna tasiixiyeen. Wuxuu leeyahay nabigu kaana yushiiru biusbucihi idaa dacaa walaa yuxarikuhaa, ma dhaqdhaqaajin jirin. Qaybna waxay yidhahdeen waa dhaqdhaqaajin jirayo, waa xadiidkii ziyaadadii Zaa'idata bni Qudaama uu ku daray fara'aytuhu yuxarikuhaa yadcuu biha, isagoo dhaqdhaqaajinayo ku ducaysanaya baan arkay. Halkanay culimmadu madax isla galeen. Deedna fuqahadeenna Shaaficiyadu marka qaabkan ay yidhaahdeen laba qaabba laba wej labadaba way ku taqriiriyeen. Qaar ka mida iyagu waxay yidhaahdeen xadiidka yuxarikuhaa ma asixin ee waxaa asaxay Ibnu Zubayr walaa yuxarikuhadiisa asaxday. Imaamu Nawawi halkaa waa marayaa, waa ariiqada Imaamu Nawawi uu marayo, walaa yuxarikuhaabaa asaxday. Waxaan jamcinaynaa marka yushiiru biusbucihi walaa yuxarikuhaa Ibnu Zubayr uu sheegay, maxaan ka dhignaa? Ishaarada waa gacanta in wax la tilmaamo.
Meesha ugu munaasabsan in wax lagu tilmaamo waxaa weeye shahaadatu tawxiidka marka la marayo in waxdaaniyada Ilaahay la ishaaro. Saa darteed buu halkaa mar buu kor u qaadi, kor bay u taagnaan, dhaqdhaqaajin maayo. Waayo qaybta dambe ee xadiidkaa walaa yuxarikuhaa, halkaa taqriirkaa qayb baa maray. Qayb kale waxay mareen taqriirka yuxarikuhaana way asaxday, walaa yuxarikuhaana way asaxday. Maxaa lagu waan jamcinaynaa marka? Waana ariiqada Imaamu Lbayhaqi fii sunanihi uu ku maraya way raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay waxaan ku jamcinaynaa atixiyaadka fartu way iska ooli. Marka la leeyahay shahaadada la maraya ila allaahuda baa kor loo qaadi. Kor marka loo qaadaya waana la ishaaray, waana la dhaqaajiyey, soo maaha? Yuxarikuhaa dhaqaajintaasaa looga jeedaa, walaa yuxarikuhaana intaa ka badan ma ruxi jirin baa looga jeedaa. Labadaa war marka la isu geeyo, fa yarfacuhaa cinda qowlihi ila allah walaa yuxarikuhaa, saasay ku iman. Culamada qaar ba waxay yidhaahdeen sida Sheekh Naasir iyo rag lamida raxmatullaahi calayhim, yuxarikuhaada asaxday, walaa yuxarikuhaana ma asixin. Yuxarikuhaada zaa'idatu bnu Qudaama asaxday, walaa yuxarikuhaana ma asixin. Qolo kale iyaguna meel kale jeexay oo waxay yidhahdeen yuxarikuhaana ma asixin, laa yuxarikuhaana ma asixin, midnana ma asixin. Qoladii tiri midna ma asixin kowdheh, qoladii tiri yuxarikuhaa ma asixine walaa yuxarikuhaa baa asaxday. Qoladii tiri labadaba way asaxeenoo taasaa lagu jamcin. Saddexdaa qolo fardhaqdhaqaajis ma jira yidhahdeen. Qolada tiri yuxarikuhaa keliya asaxday walaa yuxarikuhaa ma asixin, qoladaasaa tiri farta waa la dhaqdhaqaajina. Intaa suurada waa caddahan malaynaya. Haddii la yidhaha la dhaqdhaqaajiya, see loo dhaqdhaqaajin? Kayfiye gaara ma soo aroorin. Maadaama axaadiidta iyo soo aroortay culummo qabaanna nawaaqib mubtilaatu salaati laguma darin dhaqdhaqaaqu farta hadduu ku ekaada fi lmadhab. Laakiin gacanta haddaad la dhaqdhaqaajiso, dee far baa laga hadlayay, gacanta dhaqdhaqaajinteeda maxay tahay? See loo dhaqdhaqaajin? Ma kor iyo hoos baad u dhaqdhaqaajin? Ma midig iyo bidix baad u dhaqdhaqaajin? Mid gaar oo nas ku soo arooray ma jiro. Haddaan nas soo aroorinna baa mutlaqoo maftuuxa waaye. Laakiin de waxaan meesha ku jirin dadkaad moodo inay dheri soora walaaqayaan ma ku jirin meesha gacantoo dhana. Mid baa gacanta intusaa yidhaahdo buusaa maantana gacanta leeyahay, macajiib baa qasaysaa, dheri baad wareejinaysaa. Far baa laga hadlaye, kaf iyo gacantoo dhan lagama hadlaynin, saasuu leeyahay. Qaarna intay gacsaa yidhaahdaan buu maantao dhan saa ku hayn. Wareedha ma waraf baad tuuraysaa? Waxay tahay farta weeye waxa laga hadlayo. Ayib, wasalaatu in lagu saliyo cala nabiy sal ly slam fardun waa waajib fi tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe. Ataxiyaadka dambe salliga nabiga in lagu daro waa waajib. Oo xaggee laga keenay waajib inay tahay? Sheeko dheer baan soo dhisaynaa, gunaanadkana waajib baan ku gunaanadaynaa ee dhegaysa sida loo dhisay daliilka. Meel saara markii la yidhi waxay dhahay horta amarku asalkiisu wujuub buu faa'iideeyaa. Ilaahayna wuu amray nabiga in lagu salliyo. Yaa ayuha in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala anabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Amarkaa waa waajib bay yidhahdeen. Waajibkiina in la guto waa lagama maarmaan. Kow, waxaa lagu ijmaacay waxaan salaada ahayn oo uu waajib yahay salligu inayna jirin. Suwarkii kaloo dhan oon salaada ahayn ijmaac baa saaray. Maxaa soo haray? Salaada. Salaada maqaam salli kaga soo arooray ataxiyaadkaa jira. Istaag laguma salliyo, faatixiya qur'aan baa la akriyaa, rukuuc iyo sujuudna salli laguma akhriyo, fadhiga ataxiyaadka qaybta horena salli laguma akhriyo. Oo inuu ku soo arooray seed ku timaadeen, saxaabaduna saasay u fahmeen bay yidhahdeen. Oo maxaa ku keenteen? Saxaabadu nabiga intay u yimaadeen baa waxaa sugan inay weydiiyeen rasuulka Ilaahayow, ama asalaamu calayka faqad carafnaahu wasallimuu tasliiman garanay, fakayfa asalaatu calayka, seen kuugu sallinaa, salluuda seen samaynaa? Riwaaya baa ka helay xadiidka riwaayaadkiiso, fakayfa nusallii calayka idaa naxnu sallaynaa calayka fii salaatinaa bay dheheen. Salaadayada nabiguna wuu baray. Halkaas saxaabadu waxay ka fahmeen amarka qur-aanka la amray inuu salaada loola jeedo. Dhiraandhirinta lasoo dhiraandhiriyey sida loo soo horiyey soo ma aragtid? Markaasaa faradka iyo waajibka rurnimada ka kanay dheheen. Adaadaada ku qancinna Doodeedaa lagaa rabaa iyo daliilkeeda. Wal adharu sida raajixa markii la rabana hadda waa lagugu qalloocin ogow, oo ma salaadii nabiga in lagu salligiisa laga tagaad rabtaa baa lagu dhihi. Xagee kalood ku salliya, meel kale waajib tahay ma jire. Waraa ninkan salliga lagu daray day haddii lagu dhahana, lagu diray day haddii lagu yidhahdana, sheekada soo xumaan. Waladharu sida daahirka raajixa aqwaalu Shaafici sanuhaa salaadii inay sunno tahay weeye fi lawali atixiyaadka horena. Atixiyaadka hore waajib maaha, laakiin sunno wey, sababtoo ah waa dikri kan akhiir mar hadduu waajibay inta kale wujuubka daliil looma hayo. Walaa tusanu lama sunneeyo in lagu saliyo cala alaali aalka fi lawali taxiyaadka hore cala saxiixi sida raajixa, waayo atixiyaadka hore takhfiif waa la fududeeyaa, kan dambe bay aalka salliga nabiga la soc sal slam, ka hore salliga nabiga keliya sunnaah. Wa tusanu waxaa la sunneeyey aalka nabiga in lagu saliyo fi laakhiri atixiyaadka dambe, waayo nabigu markuu baryay wuxuu yihi allahuma salli calaa Muxamadin wa calaa aali Muxamadin dhah, isagaa bayna baray sal slam. Wa qiila waxaa la yidhi tajibu, tan dambe waa waajib, waayo salliga nabigu baray bay la socotay. Wa akmalu tashahudi atixiyaadka kan ugu kaamilsan ee ugu dheer mashhuurun waa la wada yaqaanaa, wa aqaluhu kan ugu yarna. Ataxiyaatu lilaahi salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Intaasaa ugu yar atixiyaad cala almadhab. Asal ahaan madhabkeennu atixiyaadka ay qaateen waa xadiidka Ibni Cabaas oo nabigu wuxuu noo bari jiray ah ziyaadaad buu leeyahay dhaheen, intuba way asixeen, laakiin ka ziyaadaad kale baan afdaliya u qaadanay. Ataxiyaatu lilaahi, ilaahay baa iska leh salaan oo dhan. Salaamun calayka, nabadgelye dushaada ahaato, ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, nabiyahow naxariis ilaah iyo barakadiisana korkaaga ha ahaato. Salaamun calayna, dushayadana nabadgelye allaha yeelo, iyo wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, addoommada ilaahay wanaagsan oo dhan. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, waxaan qirayaa inaanu jirin alla xaq lagu caabudo allah maahane, wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, Maxamedna rasuulka ilahi inuu yahay baan qirayaa. Wa qiila waxaa la yidhi yuxdafu waa la xadfayaa wa barakaatuhu wasaalixiina, labadaa lafdi in la sheego waajib maaha, oo waxaa la leeyahay salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi, salaamun calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, wacalaa cibaadillaahi, intaasaa la dhihi. Maxaa loo yeelay waraxmatullaahi haddii la yidhi kaaga filan wa barakaatuh, raxmaddaa kaaga filan oo ka caamsanoo barakaadku raxmadday soo hoosgelayaan, saa darteed looma baahnoo daruuri maaha. Asaalixiinana waa la xadfiyo, wa calaa cibaadillaahi haddii la yidhi cibaadullaahi dadka saalixiinta ay ku dhacdaa, saalixiinada waa iska taakiid bay yidhahdeen, saa darteed looma sii baahnoo daruuri maho, macnaheedii kuwa kalaa oofsaday, laakiin waa qiil daciif. Wayaquulu wuxuu dhihi wa ana muxamadan rasuuluhu, rasuulullaahi inuu yihahda qasama. Qultu alasaxu sida raajixa wa ana muxamadan rasuulullaahi wey. Wa habata fii saxiixi Muslimna waa ku sugnaatay, laakiin lafdiga Muslim ku sugan wa ana muxamadan cabduhu wa rasuuluhu wey. Intaa waa inta ugu yar bay yidhaahdeen. Xadiidkana intaas baa Ibnu Cabaas xadiidkiisii, inta kale waa ziyaadaad axaadiidu ay dheeryihiin, intaasay ku ijmaacday yidhahdeen. Wa aqalu salaati cala nabi sal slam, nabiga lagu saliyaa salaadiisa waxaa ugu yar inaad tidhaahdo allahuma salli calaa muxamadin wa aalihi, inaad ku salliday bay tilmaamaysaa. Culimmaduna saasay tawaaraduu calaa dalika inay salaada nabiga lagu salliya intaa ugu yar tahay. Innagana haddii la yidhaahdo Nabi Maxamed baa saa yidhi sala allahu calayhi wasalam, intaan baa dhaha soo maha allahuma salli calayhi. Waziyaadatu in laga badiyo intaa ilaa xamiidun majiidun sunnatu weeye fi laakhiri atixiyaadka dambe, waayo way dheerayn, ka hore sunna maaha. Wakada ducaau in la ducaysto bacdahu bacda asalaati, salaada nabiga lagu saliyey kadib in la ducaysto iyadana sunno wey. Oo nabiga wuxuu yidhi haddaad atixiyaasataan falyatacawad billahi min arbacin iyo ducooyin badan, iyo falyadcu bimaa shaaa, wuxuu doonaa ku ducaysto. Wa ma'huuruhu ducada laga soo guuriyey nabigaana afdalu ka fadli badan ducada adigu aad alifatay ama wadaad kale aad ka soo qaadatay. Wa minhu waxaa ka mid allahuma kfir lii, ilah ii dhaaf maa qadamtu waxaan hormarsaday iyo wamaa akhartu waxaan dib marsaday, oon sababkiisii intaan la imid dembigiisu gadaal igaga socon doono ilaa aakhirihi. Wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii anta almuqadimu wa anta almuakhiru laa ilaaha illaa anta. Waysanu waxaa sunna ah anlaa yaziida inaanu ka badin calaa qadri tashahudi wasalaati alayh slat slam, ataxiyaadkii iyo salligii nabiga wada socday inaanay ducadaadu ka dheeraan baa sunnaa. Maxaa yeelay ducadu waxay tabac u tahay ataxiyaadka, taabicii Inuu ka bata matbuuciina munaasib iyo adab maaha bay yidhahdeen. Halkaasay ku saleeyeen iyadana. Haddaa rabta xaggay geeyeen. Waman cajaza, ninkii kari waaya canhumaa, ataxiyaadkiiyo salaadii buu kari waaya, carabi ma yaqaan, si loo taxiyaadsadana ma yaqaan, oo carabigii ma kari karo, ma kicin karo, salligii nabiga si loogu salliya carabi loogu aqriyana ma yaqaan, tarjama, wuu turjuman, macnaheeduu ku baran afkiisa, markaasuu afkiisa luqadiisa ku akri. Walaa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa dheh. Ataxiyaadkii macnihiisoo luqadiisaa loo sheegi intuu ka baranayo atixiyaadkii luqadiisuu ku atixiyaadsan. Wayutarjimu, wuu turjuman, liducaai, ducadii haddii uu ducaysanayo oo atixiyaadka gadaashii inuu ducaysta rabo ama sujuuddii inuu ku ducaysta rabo, uusan kari karin af carabigiina uusan garanayninna, luqadiisuu ku turjuman oo ku ducaysan. In badan baa su-aalna weydiisan, soo maaha? Anoo sujuud ku jira af Soomaaliya ma ku ducaysan karaa? Waa ka minhaajkay ku qoran tahay, dhegayso. Wayutarjimu, wuu turjuman, liducaai, ducada iyo wadikri, adkaartii kale salaadaba, almanduubi ee sunnada ahaa. Alcaajizu, qofkii kari waaya carabi, qofkaan carabi garanaynin oon carabi ducadii ku garanaynin, af Soomaali buu ducada ku daldali. Dadka qaar baa qariibsanaya markii af Soomaali adoo sujuudsanaya salaad ku jiriyo haddaadan carabi garanayn waa ku ducaysan kartaa. Laakiin waxaa ka hoos baxday, maalin baan su-aashaa ka jawaabay, qolya minhaaj leeyahaa baa telefon ii soo diray. Waxay dhaheen salaaddu way buri oo Soomaaliya dhexdeeda haddii lagu hadlo. Xagee ka keenteen baan ku iriyo, minhaajkay ku qorantay dhaheen. Waxaa wareedha minhaajka arkaanu salaad aakhirkooda sifat salaad markii laga hadlayo wayutarjimu liducaai soo kuma qorayn? Kaasoo aamusa. Waxaa horta kitaabka ku noqoto wayutarjimu liducaai baa ku qoran, afkiisuu ku turjuman, af Soomaaliya baad ku ducaysan buu minhaajkii ku yidhi. Marka wax diidayana ma jira oo nas ah. Haddiiba la yidhi qur-aanka wixii aan ahayn ataxiyaadkii waa la turjuman, oo salaadii nabigaa la turjuman salaada dhexdeeda, ducadiina waa la turjumi. Qofkii mafatu minhu ma statactum wey lafdigii haddaad kari weydaan oo turjumada kari kartaan la imaaday geliyeen. Lalqaadiru fi lasaxi, nin kari karoo carabigii garanaya ducadii af Soomaali inuu ku daldalma isaga lama ogola. Ninkaan kari karin laakiin af Soomaali waxoogay iskaga didsado, laakiin haddana ha barto. Athaani cashar, rukniga 12aad, assalaamu, salaaddii in laga baxo wey. Salaaddii aan soo bilownay baynu kasii baxaynaa ee dhegaysta. Rukni ugu dambeeyey salaamtii inaad ka baxda wey. Wa aqaluhu, nabigana alay slam waa kii lahaa miftaaxu salaati ahuur wa taxriimuha takbiir. Waxaan soo gaarnay wa taxliiluha tasliim. Waxaa lagaga baxaa salaamo naqsi. Wa aqaluhu, waxaa ugu yar, assalaamu calaykum. Walasaxu, sida raajixa, jawaazu salaamun calaykum asha intaad ka dayso inaad tanwiin ciwad ka dhigto salaamun calaykum dhahdana way bannaan tahay buuhi Raafici baa saa yidhi. Qultu, waxaa idhi alasaxu lmansuusu, sida raajixe ay asxaabta wujuuhdooda caddeeyeen, laa yujziuhu, aliftiya laamta hadduu ka tago u gudi mayso. Wallaahu aclam. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam way ka sugantahay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum inuu dhihi jiray oo ku gaabsan jiray intaas. Midda horuun baana waajiba, asalaamu calaykum ta horun baa rukni eh, ta dambe waa sunno, waa inoo iman doontaa. Wa annahu laa yajibu, tajibu waajibi mayso niyat lkhuruuji, salaadda inaad ka baxda inaad niyootana waajib ma aha. Waayo haddaabaad niyoot inaad salaada ka baxdo qabla tasliim bayba salaadaadii guri bay shaaficiyadu qabaan. Wa akmaluhu, waxaa u dhammaystiran assalaamu calaykum waraxmat ullaahi inuu yidhaahdo maratayni, laba jeer, yamiinan midig mar u dhaho, wa shimaalan bidixna mar u dhaho. Nabigaana saa inta badan yeeli jiray sal slam. Multafitan, isagoo u jajeersanaya, u daymoonaya, ama luquntiisa iyo wejigiisa u leexinaya, daymoonaya, fi luulaa, ragcadda tasliimta hore, xataa yuraa, ilaa la arko, khaduhu layman, dhabankiisa midigtaa dadkii ka dambeeyey ilaa ay arkaan buu luqunta leexin. Assalaamu calaykum ishaad saa leedahay goonka keliya ma aha, luquntaad leexin ilaa dhabankaaga gadaal laga arko. Wa fi thaaniyati, midda labaadna, tasliimta labaadna, alaysaru, ilaa dhabankiisa bidixda laga arkana luqunta waa leexin. Saasay saxaabadu ku tilmaameen radia allahu canhum ardaahum. Nabiga kaana yusalimu can yamiinihi wa can yasaarihi xataa yuraa bayaadu khadihi, ilaa dhabankiisa cadiinkiisa aan gadaal ka aragno buu nabigu saa labada dhinac u dayi jiray dhaheen sal allahu alayh ali wasalam. Naawiyan, wuxuu niyoonayaa asalaama, inuu salaamayo, man calaa man can yamiinihi, waxa midigtiisa ka jira, iyo wayasaarihi, bidixiisa, oo min malaa'ikatin iyo wa insin iyo wa jinnin ah, oo jin iyo insina maxaa meesha isugu keenaya? Malaa'ig. Horta salaamtaada salaada maraad ka baxaysiiyo mar kaleba malaa'ig inaad salaamayso.
Wa calaa cibaadillahi saalixiin bay ku jiraan. Nabigana waxaa ka sugan inuu alay slam wuxuu tukan jiray qabla alcasri arbaca rakacaatin, wa xadiidka Cadi bn Abi Taalib, yafsilu baynahuna bitasliimi cala almalaa'ikati almuqarabiin waman tabicahum min almuslimiin. Tasliim buu ku kala saari jiray afarta ragcadood, uu malaa'igta muqarabiinta iyo wixii raacayba salaami jiray. Waa kow. Waxaa kaloo sugan nabigan cala inuu yidhi qofkii hadduu meel cidlaa isaga tukado, intaasoo khalqi Ilaahay iyo jin iyo malaa'iga baa Ilaahay u keenayaa oo la tukanaysa. Malaa'ig inay joogtana, malaa'igtii away majaalisu dikri xaadiri jirtay, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wanahaari away? Dikriga iyo salaada waa imanayaan, salaamta iyagana gaadhsii wey. Ayib, wayanwi imaamu, imaamku wuxuu kaloo niyoonay intaa ku dari cala asalaami inuu salaamayo cala almuqtadiina, dadka ma'muumiinta. Assalaamu calaykum qoladan uu salaamay, assalaamu calaykum qoladan wuu niyoon, iyagana waa muslimiine, maxaa u diidaya? Wahum iyaguna waxay niyoonayaan alradda calayhi inay u jawaabayaan. Waa de imaamkii haddaad xaggaa midig ka bidix ka jirto, xaggeed marka hore u salaama naqsan? Dhinaca midigta isagaad u jawaabaysaa, tan kalena ummaddaasaad salaamaysaa. Qoladanna ta horena ummad kale ay salaamayaan, ta kalena isagay u jawaabayaan. Kadib wuxuu yidhi athaalitha cashar, rukniga 13aad ee ugu dambeeya. Waa dheer yahay soo maha, lakiin aan iska dhammaynay salaaddu shuruuddeeda aan u gudubnay, wax yar adkaysta, waa wax iska fudud. Tartiibul arkaani, arkaantii salaadda in la kala hormariyo saan kamaa dakarnaa, saan soo sheegnay. Salaaddii waa inay qiyaamkii iyo takbiirtii ka bilaabato, tasliimna ku dhammaato. Haddaad sujuuddo kadibna rukuucda dib mariso, waad ataxiyaadsato oo tirada faatixadii baan kadib marini, salaadda asixi mayso. Fain tarakahu, hadduu ka tago tartiibkii, camdan kas baad uga tagtay, waad kala hormarisay, adoon rukuucin baad kasuu sujuudday. Bian sajada, waa inuu sujuuday qabla rukuuci, intaanu rukuucin, batalat salaatuhu, salaadiisi waa buraysaa. Nin mutalaacib oo ciyaaraya wey ninka intuu sujuudda horreysiiyo rukuuc baan u soo noqon leh. Salluu kamaa ra'aytumuni usalliina maaha, sida nabigu dadka musiihi fii salaatihi barayna maaha, nin ciyaaraya wey ninkaas. Wain sahaa, hadduu halmaamo, uu sahwiyey, markaasuu sujuuday isagoon rukuucin, famaa bacda almatruuki, kan laga tegay inta ka dambaysaay laqwun, wax kama jiraan waay. Haddii aad adoo rukuuc lagaa rabay sujuuddo, sujuuddaa waxba kama jiro, salaadu ma burin, laakiin sujuuddaa wax kama jiro. Waad soo fadhiisatay, fadhigaa waxba kama jiro. Waad sujuudday mar labaad, waxba kama jiro. Waad soo istaagtay, waxba kama jiro istaaggaas. Faatixaad tuka akhriday, waxba kama jira faatixadaas. Waad soo rukuucday, haddaad meeshii la rabay maraysaa. Ragcaddii hore taagnideedii iyo rukuucdana isqabsanaya, intii u dhaxaysay famaa bacda almatruuki laqwun, waxba kama jiro. Kadib fain tadakara, hadduu xusuusto qabla buluuqi milihi, isagii oo kale intuunan soo gaarin, rukuucdii aad halmaantay intaadan soo gaadhin haddaad xasuusata rukuucdaa inaad ka tagtay, facalahu, iyadii buu samaynayaa. Waxa kaloo dhan waad joojin, waad soo istaagi, waad rukuuci. Wa ilaa haddii uusan xasuusanba, rukuuc baad ka tagtay, waad iska soo sujuudday, waad soo istaagtay, waad soo faataxaysatay, waad soo rukuucday, tamat bihi, ruknigaasa ficilkaasa waxaa ku dhammaystirmi ragcatu, ragcaddiisii hore ee akhriskii iyo istaagga lahayd ee rukuucda u baahnayd ee rukuucdeeda uu ka tegey baa rukuucdan iska leh. Intii ka dambaysay horena waxba kama jiro, sujuuddeediina hadday qaabilayaan. Aduu laba ragcadood inaad tukataad u haysataa soo maaha, lakiin maxaa kuu soo haray meeshii? Hal ragcad baa kuu soo hartay, sujuuddaadii iyo wixii kaloo dhan ka kacwey. Watadaaraka albaaqi, inta u soo hartayna gadaal buu kala iman oo ka tukanayaa. Mar haddii intii dhaxal la tuuray, sidii adigoon rukuucin oon sujuudin oon soo toosin oon istaagin oon faatixadanba akhriyin baa lagaa soo qaadaya. Falow tayaqana, hadduu hubsado fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda, tarka sajdatin, sujuud inuu ka tegay oo min alakhiirati, ragcadda u dambaysay ah. Salaaddii markaad atixiyaadsatay eed salaamo naqsigii joogto baad xasuusatayba sujuudihii u dambeeyey inaad mid hal mar un sujuudday ragcaddii u dambeysay, sajadahaa, hadduu sujuudayaa, wa acaada, wuu soo celin tashahudahu, atixiyaadkiina. Maa bacda almatruuki laqwun soo laguma dhihin. Sujuud adoon sujuudin baa atixiyaadsatay, waxba kama jiro. Kadib baad xasuusatay, sujuud, atixiyaadkiina soo celi.
Intaa way sahlanta. Aw min gayrihaa, ama sujuuduu ka tagayoo min gayrihaa, min gayri rakca alakhiira aad xasuusatay. Ataxiyaadka u dambeeyey markaad dhammaysay baad xasuusatay ragcaddii saddexaad hal mar inaad sujuudday. Ragcaddii saddexaad hal mar baad sujuudday. Maa bacda almatruuki laqwun baan soo marnay. Sujuuddaa wixii ka dambeeyeed istaagtay, aad wax akriday, aad rukuucday, waxba kama jiro. Markaad soo sujuudday ragcaddii afraad baad joogtaaye bay ragcaddii hore dhammaystirantay. Sujuuddaada kale keligeed ragcad ma noqon kartee, iyadana waxba kama jiro. Imise ragcadood baad tukatay? Saddex ragcadood baad tukatay. Laazimahu ragcatun, ragcad baa ku waajibaysa marka. Tii afraad baa lagaa rabaa. Xisaabta waa isla keennay sooma? Intaana way fududahay. Wakadaa waxaa xukumka yaqiinta la siin oo kaleeto in shaka fiihimaa, hadduu shakiyo sujuudani ma ragcaddii u dambaysay ahayd waxaad ka tagtay mise ragcaddii ka horreysay bay ahayd waxaad ka tagtay, haddaad kala garan weydo hal ragcad baa lagaa rabaa. Waayo ta horreysay eed shakisan tahay, walaslu annahu lan yafcala, waay inaadan samayn baa asala. Intaas dhib ma laha. Ishkaalku inta soo socota waay. Xisaabta si fiican baad iila qabqabanaysaan, camaliya xisaabiya iman. Saa darteed masaladii matruukada soo idinmaanan dhihin faqiih madaxa taagay matruuka iyo mustariddaa la hoos dhigaa, saasaa halku dhigno ahaan jirtay minhaajka. Ninkii ku yidhahda minhaaj waan aqaan, masalada matruukada sujuudaha isdhaafdhaafka ee hadda soo socda gaar ahaan ee laga tegayo see loo xisaabayaa, imise ragcadood baa saafi kuu soo noqonaysa, imisaa dib lagaaga rabaa. Xisaabtaa kala goynteedu waa masalada ugu dhibka badan. Sababtana waa idiin sheegayo, nin reer baadiye ah oo weligii ku dariya ka gool loo dhigin baa minhaaj ka bilaabay. Markaasaa inta isu googoo la yidhi markuu dhexda marayaba way ka khaldantaa, markuu waxoogay marayaba meeshuu marayuu garan waayaa. Mas'aladii ra'adna masale xisaab bay ahayd oo waan soo marnay. Masalada matruuka la yidhahdana waa tan meelaha minhaajka ugu adag bay ka mid tahay, laakiin mushkilada adkaysa waa xisaab la'aan. Ayib, xisaabta dhegaysaba marka. Wain calima hadduu ogaado hubsado fii qiyaami haaniyatin, ragcadda labaad isagoo u taagan, tarka sajdatin, sujuud inuu ka tegey. Ragcaddii koowaad baad sujuud ka tagtay, tii labaad adoo u taagan baad xasuusatay. Weli qaybahan soo socda hore way fudud yihiin, faqrada u dambaysaa waxoogay adkaan doonta. Mar kastay sujuudaha laga tegaya bataanba mixnadda way sii badanaysaa. Fain kaana hadduu yahay jalasa mid fadhiistay bacda sajdatii, sujuudda kadib, sajada toos buu sujuudayaa. Sujuudda mid baad ka tagtay, labada sujuudood soo fadhi uma dhexayn jirin. Haddii intaadan istaagin fadhigii aad fadhiisatay, maxaa kaa maqan hadda? Sujuud baa kaa maqan keliya. Waad soo noqon, toos baad u sujuudi. Haddii markaad sujuudday aad toos u istaagtoodan fadhigii la imanna, maxaa kaa maqan? Fadhi iyo sujuud baa kaa maqan, soo maaha? Waad soo fadhiisan, fadhigii baad la iman, kadibna sujuuddii baad la iman. Intaa waadix soo maaha? Wain calima hadduu ogaado fii qiyaami haaniyatin, ragcadda labaad isagoo u taagan, tarka sajdatin, sujuud inuu ka tegay buu ogaaday. Fain kaana hadduu yahay jalasa mid fadhiistay bacda sajdatihi, sujuudda uu la yimid kadib, hadduu fadhigii la yimidna sajada hadduu toos u sujuudayaa. Waqiilada ka bod. Wailaa hadduunan fadhiisanin falyajlis ha fadhiisto muطma'inan isagoo xasilaya, uma yasjudu wuu sujuudayaa. Waqiila waxaa la yidhi in jalasa hadduu fadhiistay biniyati istiraaxati hadday ahaydoo inuu istaagayo uu moodayey, lam yakfi kuma filla. Riwaaxadii asalka madhabku jalsada aad fadhiisatay ama jalsadii sujdateenka udhexaysa niyo ama jalsatulistiraaxa niyo takfiika ajzaad wey. Qiilkana wuxuu leeyahay maya, dee ninku hadduusan jalsatulistiraaxa uga fadhiisan uwa sujuudi lahaa oo xasuusan yahay soo maha? May marka hore juluus baynaysata intaad u fadhiisatay, intaad fadhi intaad ishalmaantay inaad iska kacdaa dhici karto. Fadhigii niyadaad u fadhiisatay baa saamayn lahoo fadhiga istiraaxa la niyooday iyo fadhiga bayna sajdateen la niyooday waa kala labay leeyihiin, laakiin cala almadhab kala laba maaha. Mar haddaad xooga yar fadhiisatay qasadkaa dooniba u fadhiisan labadaasoo fadhigii wuu kaa gudi, sujuudun baa lagaa rabaa. Haddaadan fadhiisanin oon sujuud ka soo toosay toos u istaagtayna, dee fadhigii iyo sujuud laba rugni baa isla maqane, say u kala horreeyeen ula kala imo. Wa qiila waxaa la yidhi Yasjudu faqad wuu sujuudiyo. Mar haddaad istaagtay, istaagga booskii fadhiga gelayo, inaad fadhiisatay qasab maaha dheh. Intaa weli hal sujuud baa laga tegey waxaan marayno. Wain calima hadduu ogaado fii aakhiri rubaaciyatin, salaad afar ragcadooda halkii ugu dambaysay isagoo jooga, ataxiyaadka u dambeeyaad u fadhidaa salaaddii cishaha ama duhurka ama casarka, kadib baa waxaad ogaatay tarka sajdatayni, laba sujuudood inay kaa tagtay, aw halaain, saddex sujuudood baad ogaatay, jahila uunan garanaynin mawdiicahaa meelay ahaayeen. Isku hal ragcad bay ahaayeen, ma laba ragcadood bay u qaybsanaayeen, ma saddex ragcadood bay u qaybsanaayeen, ma garanaysid. Laba sujuudood ama saddex sujuudood baa kaa maqan. Salaadaada afar ragcadooda isku soo celceli tootalkeedoo, imise sujuudood baa lagaa rabay? Sideed baa lagaa rabay. Hadday laba kaa maqan tahay lix baad la timid, hadday saddex kaa maqan tahayna shan baad la timid. Hadday hal ragcad isku ahaan lahaayeen labadu, haddii hal ragcadun baa kaa maqnaan lahayd, laakiin meelay ku jirtay ma garanaysid. Waxaan ka soo qaadaynaa sida soo socota. Ragcaddii koowaad sujuud baa kaa tagtay, tii saddexaadna sujuud baa kaa tagtay. Tii koowaad sujuud baa iga tagtayoo maa bacda almatruuki laqwuntii baan ku dhaqmay, intii ka dambaysay ilaa sujuuddii dambe aan ka soo gaaro waxba kama jiraan, soo ma? Sujuuddii dambe markaan soo gaaro ragcaddii labaad iyo tii koowaad maxaa iga soo xasilay? Hal ragcad baa iga soo xasishay. Hal ragcad markay iga soo xasishay, laba sujuud markaan ka tegey, tii saddexaad baan iyadana ka tegey, tii afraad baa kabtay, soo maaha? Imise ragcadood baan taam yeelay? Imisaa layga rabaa? Wajaba rakcataani, laba ragcadood baa waajibaysa. Suuradaa waa suura, waa markaad laba sujuudood ka tagtay. Saddex sujuudood haddaad ka tagtay, waxay leeyihiin maadaama meeshii aan la garanaynin, ragcaddii labaadna inuu sujuud ka tegay baan ka soo qaadaynaa, tii koowaadna uu sujuud ka tegey. Hal sujuud iyo hal sujuud marka la tuuro, iyada ragcaddii baa xasishay, soo maaha? Ragcad saddexaadna ama tii afraad baad ka tagtay ama ta saddexaad baad ka tagtay. Haddaad ta afraad ka tagtayna ta saddexaad baa kuu nabad gashay, haddaad ta saddexaad ka tagtayna ta afraad baa kuu dhammaystirtay, inta dheeraadkaana waa tuurtay. Labada suuraba waxaa iisoo xasilay laba ragcadood baa iisoo saafi noqday. Wajaba rakcataani, ragcada salaaddii afartayd imisaa iga dhiman marka? Laba ragcadood baa iga dhiman. Hadday laba ii saafi noqdeen, wajaba rakcataani, laba ragcadood baa waajibi. Adu xisaabtaa nimaa weligii wax kala goyne horgey, marka dhexda markuu marayuu wareerayaa, matruuka iga daa buu ku leeyahay. Marka matruuka haba igu sheegin. Ayib, intaa way roonayd markay laba iyo saddex joogtay. Aw arbacin, afar ruko sujuudood buu ka tegey. Salaaddu waa rubaaciya, waa afar, afar sujuudood baad ka tagtay. Waxaa kuu qadaran jahila mawdicaha, meelay ku jireenna ma garanayo. Maxaa la samayn? Fasajdatun, hal sujuudu horta ku kabi, uma rakcataani, kadibna laba ragcadood buu tukan. Waxaan ka soo qaadaynaa tii koowaad ragcad buu ka tegey, tii labaadna ragcad buu ka tegey, tii sujuud baan leeyahay, tii saddexaadna sujuud buu ka tegey, tii afraadna sujuud buu ka tegey, maadaama uusan garanaynin mawdiceedii. Labadii hore ragcadood hal baa ka soo baxay, tii saddexaad tanaa kabtay oo ragcad labaad baa soo baxday, soo maaha? Tii afraad sujuud baa kuu dhiman, sujuudaheedii labada ahaa hal sujuud baa kuu dhiman, waad kabi halkaas sujuud, kadibna laba ragcadood baad la iman. Sujuud iyo laba ragcadood baa lagaa rabaa. Waa wej kaloo shaaficiyadu waxay leeyihin may, laba ragcadood unbaa laga rabaa. Sujuuddu say ku timid bay kuu sheegayaan marka. Waxay ku leeyihin sujuuddu waxay ku timid tii hore iyo tii labaad. Mar waxaa dhici karta ragcaddii dhexda ahayd inuu labadaba ka tegey, ixtimaalkaasay keenayaan. Tii hore hal buu ka tegey, tii labaadna hal buu ka tegey, ragcad bay isku noqdeen. Tii saddexaad buu labadiiba ka tegey, tii afraad buu la yimid, laba ragcadood baa dhammaystirmay. Sujuuddani ixtimaalka iman kara ragcaddii saddexaad inaad mid sujuuda ka tagtay Bay kabi. Waxaana ka mid tahay masaa'ilka aadka ay isugu qabqabsadeen. Rag baa diiday oo yidhi wax sujuud dheeraada la yidhahda ma jiraan, sidii Isnawiyo rag lamida Jamaaludiin Alisnawiyo muhimaad muqadima muhimaadkiisa wuxuu leeyahay waxaas waxba kama jiraan, xisaabtuna isma qabanayso. Halkan xabee dheeraadka sujuudan faqadkeed la ordaysaan, war maya, tan u dambaysay baan ka soo qaadaynaa sujuud inay ka maqan tahay, marka waan kabaynaa. Tan way ii dhammaystirantay, tii horena way ii dhammaystirantay, tii labaad way ka baxday, tii saddexaadna dhexday ka baxday. Tii labaad dhexday ka baxdoo sujuuddeedii tii horey kabtay, tii saddexaadna dhexda way ka baxdayoo tanaa sujuudiga dhiman tahay oon kabay, iyadaa saddex booskeedii gashay. Sujuudda dheeraadka halkaasaan ka keenay. Kadibna labadii ragcadood ee wajabad ragcataani bay qaacidadii ku soo noqotay oo halkaasaan mari. Aw khamsin aw sittin, ama shan ama lix sujuudood buu ka tegey ninka muxuu tukanayay talo? Ninka sidaa ay haysato talo muxuu tukanayay? Ragcado dhan buusan tukaninba soo ma rukuucdiisu u taagnaa talo kadib xaggee mariye marka ma aqaana. Fa halaaun, saddex ragcadood wey. Saddex waxay ku timid sideed sujuudood baa lagaa rabay, shan baadan la imanin, ragcaddana sujuudaheedu ma qaybsamaan. Lix hadday ahaydna dee saddex ragcadood baadan tukanin. Kilal xaalatayni fa halaaun, saddex ragcadood baa lagaa rabaa. Aw sabcin, ama toddoba sujuudood buuba halmaamay. Fa sajdatun, oo hadda mid hal mid oo sujuuddeedii la hayo kabta. Uma halaaun, saddex ragcadoodona xabadba sujuudahoodii laga hayn baa tukanaysaa. Camaliyadaas xisaabigaa ma dhib badna, laakiin waa ninkii xisaabta si u kala goynaya garanaye, laba isugu googoynaya isu reebo, kaa intii ka dhimaneed kan ka buuxi, inta soo hadhay intan tuur, intan soo qaba intan tuur, intanna intan ku buuxi, intan waa faqad dheeraadahoo maa bacda almatruuki laqun weeye tuur. Camaliya xisaabiya wey. Laakiin waxaan garan waayey ninka salaad afar ragcadooda tukaday, lix sujuudoodna ka tegey ama toddoba ka tegey, wuxuu tukanayay wuxuu yahay. Allah almustacaan. Qultu waxaan idhi gabagabadii, halkan waa sunankii baabu salaad. Marka halkaasaan caawa ku daynaynaa insha Allahu tacala. Sifada salaada sunankeeda inoo harayo ilaa 12 ah iyo laba saddex masalo kaleoo la xiriira. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.